Kaaga sii darane dadkii bay magaaladii burburiyeen. Waxaaba ka sii daran waasaynu sii joognaa allaylehe ciidankan iyo hubkan aynu hala qabqabto. Aye soo heer Burco ma aha nacalaaboodkiila amar qaadan maayaan heliboodkiina ka xidhnay umay ashkato. War nimanka ciidankana 400 dhiibno hubkaa lagaga hor yimaado, dabeedna hayna dugsideen qoladaa aynu dee dugsi haynaga dhigteen 7da sane soo socotee. Go'aankaasi isla gaadheen saraakiishii iyo korneyladii iyo askartii iyo militarigii iyo raggii qadaadiinta iyo gutadii 12aad ayaa rasaastii iyo laga soo qaatay shidaalkii. 83 kilomitir bay u jirtaa anuu gaadhaan mariyey. Magaalada ku xigta Laascaanood waa Canjiid. Ilaa Canjiid ilaa Guumays waxa weye 75, waa 60 kilomitr, 63, 63, 73 kilomitr weeyi. Ogi intaas waa 83 kilomitr. Markaa waa 83 kilomitr Laascaanood iyo Oog. Markaasay kaga yimaadeen, qosol bay ku dhufteen. Bal ciidanka halkaas janankii Gabiley buu joogaa, amaanduulii Gabiley buu joogaa.
Horta janankii xaguu ka dhacay? Horta iminka mana hadlo, meel lama joogo, xaguu ku gabanaya horta?
Iyagu ilaaliyaa dee, isku ilaalinayaan. Dabeetana waxa weeyaan
Muxuu ahaa ma shaksi muxuu yahay? Isagu waa shaksi yaroo calalaya.
Isaga maaha, isaga ilaaliya, isku ilaalinayaan leen lama bedeli kara, isku ilaalinayaan. Marka jananku isagu ciidanka dhan ka amar qaato, isaga isku ilaalinayaan. Dabeetana yacni waxaad arkaysaa markii ay intaasoo dhan galeen waa ninkii la tuuriyey, yacni waalidii ay qaadeen baa weli haysa. Waxaasoo dhan markii la sameeyey, iminka haddii laga yaabo magaalada Hargeysa qof qof dilo, war qofka dadka waxaas oo dhiba geystay oo weliba doonaya. Cabdillaahi Yuusuf ninkii loo jeeday kareefar buu ahaa, wuxuu yidhi ninku hadduu dad laayo ma joogi karo dalkiisa, mid unbuu ku joogi karaa buu yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi anigu dad baan laayo, madaxweyne la'aan ma joogi karo, haddaanan majeerteen madaxweyne ahayn buu yidhi ma dhex joogi karo. Waa runtii, markaan ka digo dibaddaa laga qaadaya, madkeygun baa la keenayaa buu yidhi. True story. Markaa nimanka waxaasoo dhiba geystay haddee waxaa la abeesadu baa lay gurigii qofku cuntay kama baxdo, muskay u gashaa markii dhiiggii ka dhirto ila waa nacasi cararaysa mataa way seexataa dhiiggaa fuulay moogta. Yacni nimanka waxaasoo dhiba geystay ee waxaasoo halaaga dadka kula kacay baa weliba waxay doonayaan hunguri inay weli sii joogaan. Yacni hunguri wad ma arkadii la seegi jiray baynu aragnay marka. Yacni hunguri wad ma arko oo dhab ah baynu aragnay. Libaaxu meeshuu wax ku dilo wuxuu ka socdaa 12 saacadood, masuu weliba raad gataa, raad gataa, markaasuu soo fadhiistaa in la daba socdo, markaasuu intaas oo kun oo kilomitir socda. Nimayow, wallaahi tuu sameeyeen inaan Siyaad Barre samayn. Siyaad Barre dadka waxbuu qabtay, waxbuu baray, waxbuu dhisay, ciidamuu sameeyey, laakiin tay inagu sameeyeen dowladdii Soomaaliya may samayn, may samayn. Tabta ay sameeyeen dowladdii Soomaaliya kumay kicin, dowladdii Soomaaliya kumay kicin. Yacni way ka xun yihiin laban laab, yacni laban shan laab. Dadka waa la laayaa, laakiin layskuma diro dadka. Adigu laa haddaad doonayso, laakiin layskuma diro shacabka. Dad shacabahoo masaakiina lama raafo, laakiin laa haddaad doonayso dembigooda Allah ku saaree. Laakiin caruurtii iyo hooyadood iyo aabahood iyo wixii mid malcaamad jiro, midna dukaan yar haysto, midna safray kala kaxeey oo kala raaf oo baabuur kala saar. Wallaahi baan gaaladu samayn. Gaaladaas gaaladu way gurigaa soo geli maayo. War ajunabiga dadka isku afka addaah, yacni dal kasta aad joogto caruurtaada iyo waxaaga qaadaa lagu oranaya markaad baa sheegtay. Laakiin meeshii laisku samayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya ay ka yeeli lahaayeen maaha. Markaa tay inagu sameeyeen ee ay sameeyeen tay maanta in la dhex joogaan baa ka xun. Waxaasoo dhan iyagoo sameeyey bay weli la dhex joogaan.
Gubeed baynu meesha geysanay insha Allahu tacaala imika way isku dhamaato.
Ku soco. Aad ii salaamaya, ku soco.
Haa, maya, imika way isku dhammaato, imika qanjaay dhaafta Muuse qudhaataa meesha ku karisaday macbuun iyo isagii horta waa xilliga is cuni jireen ee caagadaha isku garaaci jireen.
Waa xilliga Muuse uu gawda ka saari jiray lagu ka adagayay ina Kaahin iyo buunigiisa iyo markuu marqaamo ayuu xilligan xidh la dhacaayo, kulmo mid buu eryadaayo Muuse intaa yar buu magaraysaa. Hadhow toolana waxay ku yidhaahdaan mid kalena mid kale weeyo ina waran caddayo. Waa raggii waalay Daahir yaala yidhi waad soo baxaysaa. Iminkana buuniyo ina Kaahin iyo horta inkastuu ina Kaahina far ku gabanayo, codna soo waayey, caqli kalena soo waayey, isku darkiina soo waayey. Meeshan iminka waxay u baahan tuun waxay la tahay dee reer Kulmiyey, waxaa leeyahay reer Wadani iminka inay siyar dhiganay waad moodaa magaranaysaa. Iminka waxa loo baahan yahay halkii berigii inaynu ka sii wadno.
May, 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 war anagu isdhigan mayno, annagu halkii kaanu ku jiraa.
Dee haa, inaynu gaariga magaranaysaa baansiinada lagu shubo malaha sabtiduu marlabaadkana Wadani u leeyahay in la ismuujiyo, in la yidhaha weli waanu taaganay, in magaranaysaa lasoo horgufo dee waxaan haynay, in ishiinada la wada istaadho, in magaranaysaa macaaridada tan ku kalo afartii qofee ku hadhay. Ilama aha inay horta meeshan hadal u yaallo. Reer Kulmiyana horta berri toole yaa ulay nin horta yaa garanaya berri toole yaa ulay kaah yaa ku xiga. Anu Wadani un baan waraysto la yidhi waa sabtida maalinta Kulmiyana usoo joogi doonaa. Tu kalena mala waad maqasheenoo dee xoghaye Khadar ka hadlayey.
Miyo waa 28-kaan u malaynayaa. Jadwalka maad hayn? Jadwal baa jire.
Haa, nin maan sii egeegine 28-ka miyayna ahayn sabti mise waa Axad?
Ah, waa Mondayda. Inagoo xaddaynu leenahay isbahaysiga yowma Axad. Marka berri waxaa le baan u malaynayaa xisbi faqiireedkii, xisbi faqiireed bay bixiyeen moogta.
Haa, xisbi faqiireedku.
Poor party.
Wallahi
Imanka ya war ninkii Kulmiyana dee intii ugu dambeysay waxaa kala kacay ina Kaahin. Maanta waxaan ku uri ilaa xalay mururdilaac magaalada Hargeysa. Ka baska wada miyaad aragtay habluu ka odhanayaan kaah baanu ku soconnaa ololay kaahoo xanaaqaya darawalka.
Oo uu leeyahay tuugta tuugta adeer tuugta tuugta baabuurana iscadee.
Bas istoobkaygu dhaafinayaa wallahi waxaan sinuu ku qallibiba waa ka naxsanaa.
Waar maya de inaad reero biilal badan baa jiro, anigu anigii ogaado biilal badan baa jiro, dad baa biilal badan oo iyo tuubooyin badan oo iska jaqaano. Waxaa horta insha Allahu tacaala horta laba dhimalba iyadoo xalaala looga dhigi doonaa oo ku shaqayn doonaa. Anigu waxaan arkay beri nin wastaada oo haddana militariya oo haddana dukaan haysta, ma garat, oo meel uu qabtana aanu sii jirin. Marka insha Allahu tacaala meeshan waxa weeyaan waxaana ma sii soconayaan. Muusena imika raggan uu caagadaha ku garaacaya waa laga gaarhaya. Waxa jira oo kale waxay la tahay dad ganacsadayaalo weli alaana aamusan. Muuse wallaahi say uga baqayaan, ila qofku baleeg ma xishoonayo, ma baqanayo, waayo ninkan iminka Libaax wuxuu yidhi madaxweyne isku ilaali. Markaa qofkii maxas tahay ee ganacsatada ahaa wuxuu lafihiisa u baqaya hadduu Waddani ku dhawaaqo, wuxuu ogay in cagaa loo rogayo, duufaan buu ku saydhaya ama aniga aleba waabuu soo istaagaya meeshan. Anigu waxaan garan waayay hadhow tolo marka xilka laga qaado ummadda inu meesha gumaysigani waa ahay ninkani. Iminka qofkii lahaa maalintii dhaweyd waxani ma aha Limaan Cadaala walaashii bay lahayd, waxay tiri waa ganacsade, ganacsadayaal bayna haysta dee. Ina Kaahin waxba muu dheefin, ina Sulub waxba muu dheefin, Buuni uurtiisu ma u dheragtay, macdaasuu cunayaa, qaadkiisa iyo madaxtooyada agteedunbuu iska fadhiyaya iyo shaahiisaa laba dhacaya, intaasaa isaga ugu filan, intaasuu ku jawaabaya. Laakiinse raggan aan calool yeelanayn, dabana yeelanayn, waxna aan la odhanayn gurigaasa dhisteen iyo binadaasa kasoo tooseen, gaadhigaa qaaligaabuu wataa. De waa raggana hoos jooga Muuse, kuwii la socday la shaqaynaya ku hoos baktiyey. Waar dadka ha laga gaadho, waar dad buu cunaa hayaa walahi, dad baa isku sararaya, dad baa isku dhintayba saan u malaynayo, oo weliba tolkiisa isu badan yihiin, uu nin walba wax walba ka dhaadhacsaday. Marka inaad dadkan meeshan ha laga soo gaadho ee ha loo sheego iminka waa waddankii, iminka asaga xukuumaddii ma haysto, ee nin walbaba meeshaad u carari karsa u car, meheradaada xidh, dadka u sheeg ninkan iga qabta dheh. Macal booliskaan shaqaynayno waxaan ku wuri aan dadkan wax ka daboola soo qabqabanaya ma jiraane. Markaa maalintuu xisbiga Buur Baarti markuu yimaado waxaan eegi doonaa cidduu la shir yimaado, cidduu u qodbadeeyo Hargeysa. Waxay la tahay maalintaa horta dee Muuse suu lacag u fasaxayaa inay dadku sidooda isku xilqaamaan. Dad waxaa jira lacagta asaga ku ilaashada Oo dadka soo xerogeliyo u dira sidii maalintii dhaweeda u dirayay dee ninkii yaraa ee qodax. Uu maalintii markuu lacagta kala fadhiistay dee Cabdi Ciisii magaraasa intii jin tagaagay uu keenay meesha. Uu lahaa madaxweyne meed iga dhacaysaa, madaxweyne meed iga dhacaysaa. Ismaamul buu dadkii Muuse ku odhanaya, ismaamula oo meesha iisoo sharaxa. Wuu qodbadaynaya maca shidaalka gaadhigiisu ka fikiraya oo meesha ku tegay ilata. Ila ninkan waa business man. Meesha wuu qabsaday, shidaaladiibuu la wareegay, maraakiibtii reeraha qaar buu istaajistay. Markaa ninkan waxa maalintiisaasaynu soo joognaa, bal cidda u soo baxda. Ta kalena mid weeyaanoo duruucdii duruuc waxay soo sameeyeen xisbiga Waddan iyo calanka Soomaaliya ay ku shaambadeen. Xoogayaa waad dhegeysateen. Duruucdaasuu soo shaambadeeyey, waana wax aada u xun, waa waxa dhow toolo. Dad waxaa jira TikTok tan iyo Facebookun daawada. Anuu dhalinyar badan baan weydiiyey Muuse taageero waxyaabo badan, wallaahi way ka dhoohan yihiin. Haddaad aragto qofku yidhaa UCID baan taageera ee Kulmiyaan taageera, labada qof ba iskaga dhaqaaq, waanad ku xiiqaysaa, maskaxdu way taaganta. Meel allaala meelaad u dhaqaaji mujaahidad iyo beri buu halkaa uu ordaa iyo Faysal insha Allahu tacaala buu yidhi calankuu dhunkaday iyo waa dad yaryar oo aad suuro ku jira iyo niiko ood naftu kaaga baxayso maantoo dhan baad ku wadaysaayo adoo hadalkii dhameeyey buu ku odhanayaa sawkii cararay. Markaa dadkaa yar baan la sheekaysanayna insha Allahu tacaala. Waxaynu u sheegaynaa dee bulshada maaragtay dhalinyarta gobol walbay joogaan inaynu inagu dadka haddaynu nahay halkan iskugu yimaado inaan wacyi gelino ummadda inagu xidhan inaan sii wacyi gelino, inaan xaafadaa loo weydaaran. Alcadaala wuxuu soo dhigaya gabadh ka sheekeynaysa Mamaroojeex bay ahayd Hargeysa meelaha xarunta u weynee xisbiga Wadani oo la furay oon la haddana shaqsi ka dhex shaqaynayn oo dadku u baahan yihiin istiikaradii bartii la calaamadinayey, wacyigelintii ta umaka inoo xil saaran waa wacyigelinta iyo dhalinyarta gobol walboo Somaliland joogta, qof walba gobolka kasoo jeeda sooma u dirin Xirsiyo Ciro. Iminkana inaguna halkan aynu iskaga dirnay nin walba gobolku kasoo jeedo iyo meeshay dadku ka howlgelayaan aynu meesha dadka kusoo xidhno. Anuu dhalinyar badan baan hayaa oon meeshan usoo sheegay oon doonayaa in maalintii intiina ku jiray ood macal warqadaha maaragtay dadka loo dhiibaya halka la calaamadinayo inaad kala shaqaysaan, inaad dhalinyar dirtaan, in dhalinyarta yaree soo gala ama reer Hargeysa warka idi siiya inaad ku xidhnaataan, iyona bayjajkan loo sheergareeyo. Macal qaar yaroo insha Allah dee meelahan joogo waxaa jira fiidiyoda duubo intaasoo kun oo qof ku xidhan yihiin waynu soo dhex gelin karnaynu wax u sheegi karnayno dhex mariya xaafadda meel heblaayo iyo xaafadda meel heblaayo. Iminka xaafadda ina mooga majority waa Wadani, waar xisbi kale ma soo galo. Intay dhex mareen bay xaafad yaroo beri laga sameeyo airportka agteeda ina mooga ka shishaysa oo la yidhaahdo Dagaale ayay intay qaadeen garamaan bay u geeyeen oo ciyaalkii siiyeen. Markaasaasaa laisku weyweydaaranayaa. Waxa weeyaan ta koobaad wayn soo mucaaradnay dadkii, waxbayn fahansiinay, Wadani baynu keennay, ururada iyo isbahaysiga iyo waxii baan isku wada geynay. Iminka maanta waa qaybta codaynta inaan ka shaqayno, dadku say u codaynayaan, dhalinyarta si aan loo dhici doonin. Reer Boorama waan ka hayaa horta, reer Boorama sax baan u hayaa. Reer Boorama way ka jawaabeen oo macal kuwii u tegay baa iscasilay. Markaa meeshana u samayna plan B iyo plan A iyo magaranaysaa waxyaaba dee saas kugu dhafan. Maalinba aynu tobag inta hore dee magaranaysaa inta horey joogta inay tobag ku socdaan, inta ku xigtaana inay tobag kale kusii socdaan, in dee sheeko caadiya mar la dhex geliyo lagu nafiso magaranaysaa. Labadaa toddobaad ee hadhay malaa'idana way ka dhacdee inta bermelka anuu xilli yaroo waxaan soo galaa dee labada gaalmastar inta yarna markaan wadhayda ka tuurtay.
Hadda way joogtaa baan filayaa, because goodbye bay tiraa markay baxayso, namay macasalaameyn. Waxa joogo kale Muuse Diid. Muuse Diid waxa weeye bad way joogtaa hiddo haa bad macaanayste. Aan kaa dabageeye Liyarow. Edo aad baan ku salaamaynaa, qadam mideysanay, soo dhawow. Beritole waxa le ururka shacabka.
Aad baan idin wada salaamay dhammaantiinba, salaantii gobta.
Kii goobta dhammaantiin qaran beersan Golis Lion Ugeed, all of you guys, aad baan idiin salaamay.
Weynay daqaalaada weyn.
Iyo inta hoosta joogtaba soo dhawaada.
Allah ciisak. Beritole waxa uu leh ururka la yidhaha shacabka waa ururkii laga qaaday Xagla Toosiye, waxaa la wareegay nin.
Kaah Kulmiye Kaah baa ka qaatay. Kaah waa xisbi aad u weyn, waa almost waa wadan iyo kale. Boorama, waddanka oo dhan waad arkaysay dee, ilaa tuulooyinka oo wada casaan bay noqotay Somaliland. Danjar Maxay ahayd?
Aad iyo aad.
Ha, diinjar baa la odhan jiray, islaamo diinjar baa odhan jireen moogta.
Calanka dhiinjarka.
Calanka diinjarka bay dhalatay. Marka waa meesha waxa la wareegay wadani iyo ka dee nimankaasina waa kuwa ka wareegayba Kulmiye. Kulmiye imaka waa xisbiga ugu yar, urur faqiiraadkii baa dhaama. Marka si fiican bay hawshu u socotaa dee, waa isdhiibeen qoladaas ku socda.
Haa, may qaranay soo dhawow, way isdhiibeen. Dee ma garanaysaa malaasaa anaga waad ii fahanteen
Waan dhowahay inaadeer qaali, waan dhowahay. Ma ogtihiin Kaah maantayna lagu soo daayo nin dadka cunaya?
Muxuu ahaa kaa dadka cunaya aabi hoos?
Xaafaday wallaahi xaafadaydiina yar baa lagu cunay caawa. Nin baa kusoo caro dhawanka goostay dhawanka.
Ma gees maris bay markaa bilaabeen reerkii inay nagu soo dad?
Absolute. Waxaan la yidhi waa lasoo dalbaday, markaasaa lagu soo daayay Hodan Helis xaafadda la idhaahdo, wallaahi bilaahi. Marka wuu jiraayo, ha la is ilaaliyo dhalinyarada, habluha weliba.
Haa.
Rag waxbay iska celin karayaan, habluhu ha is ilaaliyaan habluhu.
Ma la dilay?
Wallaahi eeda saddex wiilaan dhalay iyo ina yaroo kaloo habar jeclaa baa ka qabtay, laakiin inantaa dhabanka waa la goostay, magaca Ilaahay.
Oo miyuu baxsaday?
Da wuu soo eryado naxdintii meel lagu ciyaarayay oo Kaah lahayd oo Hodan Hilis ku yaala xaafadda Kaamboolka meel u dhow ayuu ka soo eryaday. Kaamboolku xaafad mila inan inaga habar jeclaa baa laman malaynaya, waa kaambool guryo badan. Halkaa dabadeed uu ka soo eryaday. Inantuna waxay ka tagtay ofiska Kaah ayay ka tagtay lagu jaasiyo lagu ciyaarayay. Wuu soo eryada, soo eryadku soo eryadana inamadaydii baa xaafadda usii caraabaya, iga qabta, iga qabta. Waaba nin gaaban oo madow oo feero waaweyn. Inantii meel kale intuu kamuu tiigsana intaa dhabanka ayuu ka goosta fof. Inantii dhakhtarka weyne Hargeysaa la geeyey. Marka hala is ilaaliyo, bahalaha la soo daaya, hala is ilaaliyo.
DNAdiisa Hala kayd gareeyo DNAdiisa, inanta waa laga helayaa, hala kayd gareeyo, waa la soo helayaa haddii makaa la helina inanta
Waa la qabtay baan u malaynayaa inuu igu yidhi inamadii gaadhka waanu qabanay, askartaa qabatay inay igu yidhaahdeen baan u malaynaya caawa wallaahi.
Hala dilo weydosaa.
Marka hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo oo lasoo dalbay ciidankaane.
Waxaan magaaladii baa la qabsaday xalay, Kaah baa la wareegay, wadanina kole wuu la wareegayaa caasimadda. Marka waana propaganda, waxay doonayaan dadku guryaha galaan oo aan la ololayn, laakiin loo joojin maayo. Haddii la qabtana waa good news, haddii haddii kalena waa la ololeynaya, waa la soconayaa.
Ha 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 carruurta laga cabsiinaya carruurta.
Dacaayadaha waxay u yaqaanaanoo daanta ee dalqalata dadka cuntay, dhibaaxii baa soo baxsaday, waxyaabahaasay yidhahdaan moogta. Laakiin dadku dee
Waxaas waa dacaayad, kan waa reality bay usoo daayeen wallaahi. Ilkaheeda inanta halkaasaa laga arkayay dhabanka.
Haye, waa saa uu sheegay, waxa weeyaan iyagu waa yaqaanaan waxay soo hadday doonaan waa qof ay irbad ku dhufteen.
Ah.
Waa scary tactic.
Haa, waa tactical.
Haa.
Markaa dadkan wax loo joojin maayo, carruurtana waa taqaanaa. Anuu Hargeysa waxaan garanayaa maalinta askartu maclamo dadku doonaan in la kala seexdo ama ciyaalku xaafadda wareereen, waxa la odhan jiray libaaxii baa la soo daayey, oo markaa dadku subaxii waxay kala yaaci jireenba fiidka shanta galabnimo marka la yidhaha maaragtay libaax baa la soo daayay ama waxbaa. Berina waad garanaysaa Hargeysa waxa la odhan jiray macal ciyaalka xaafadda maarata xaafadaygu markaan wareeg badanno waxa la odhan jiray dad baa soo baxdo, xaafadaha isku sheegi jiray. Markaa 2 toddobaad lama soo bixi jirin. Markaa barobagandhaa dad ku shaqaystaan weeyaan badanka iyo mid dee beri horeba waa saa golisheego la odhan jiray. Waxaa soo baxay baalkii daanta waxa jooga jareedyada lagu soo qori jiray geesmaris, nin dheero wejiga finan kule oo midiyeysita oo dadka beerka magaraasha kala baxaya. Waxyaabahaas horta way iska jiraan, iyo de inuu qof inuu mid cadhooday oo cadhadii iyo kaahdan iyo waxaan cadho uu ka qaaday bahabahaloobay, dee dad baa iskala garan waayo magaraas.
Wallaahi marintiisa sidii kii baska waday xalay oo kale.
Waar kii baska waday inaana hablaa cunin macal meeshoodii buu dhaafiyey.
Muxuu yidhi?
Kii baska waday kule kaa buurana adna meel isku sheeg buu leeyahy, ma garat? Markaa dadkan wallaahi dadkay cunayaan, ma garat? Markaa iska eega dadka meelahan jooga.
Muuse Muusaa soo baxsaday oo dadka cunaya.
Wallaahi Muuse Juudaan bay ciyaalka ku yidhahdaan.
Muuse juudaagii baa isbedelay, wuu isbedelay caadi eedoy.
Waar War markaa baleeg, markaa macal kuwii kooxdii wadatay baa juudaan noqotay. Markaa dadkan dhalinyartu waa la garanaya. Ni anugu waxba u baahanayno dhalinyartii yaryarada inagu meeshan, dhalinyarta reer Hargeysiya, reer Burciyo, reer Ceergaayo, reer Booramaba in meeshan la keeno. Anu dad badan baan dee horta ummad badan baan idiin keenaynaa, dhalinyar badan ood carbisaan, aad u sheegto dad badan oo
Anigaa ku akriyaye.
Imaka waa anigan, imaka waan u sheergareeyey.
Tirada kugu daro, markiiba waxaa la soo gudbiyey qabiil xusbiyadan gacmaha isqabsaday maanta ee dee qaranka dhisaya.
Wadani.
Qabiil ka mida uun bay soo dhufteen ay yidhahdeen waa qabiilka qofkii inanta cuna.
Garxajisna.
Maya, waa Habar Jeclay soo dhejiyeen.
Habar Jecle waxba ma cuntee, Habar Jecle waxba ma cuntee. Horta bal waa idiin sheegaya, horta dadkan waa ninkan juudaan baa bahaleeyey. Insha Allahu tacaala waxaa loo sheegaya horta dhalinyartaa in la carbiyo.
Markaasay keeneen Habar Jecla dadka.
Baa ka dambeeya baan isiriya Muuse waxan.
Anigu ma idiin sheegaa, jabalkooda lama sii wadwade, waxaynu inagu sii wadanaynaa dhalinyarta Hodan Hiilis ku nool, kuwa New Hargeysa ku nool, kuwa ku nool xaafadda Octoobar, Quracdheer, Xidigta, Calaamadda Ila Mooge.
Dhammaantood wallaahi waan tababarayaa.
Haa de may meesha wadda waa ku keenaa, waxaan u sheegaynaa laakiinse inay isku duubnaadaanoo sida reer Boorama ninkii calan Kulmiye u dhiiba karbaashaan.
Qaran midaysanay ku Salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Waan ka qaaday Ifraax Rorshaay, waa ninka khaniiska ahna naga qabta dee hoosta iga caayaya.
Ha, dhegeysan walaa naga daa.
Qaar maysana yaqaana hablaha deedaa ku xidhan tumbaraac iyo balaayaraac ee dhegeysa edo.
Eedda macaan.
Inantii la odhan jiray Heblaaye Isaaq, Goosha Isaaq miyaa la odhan jiray?
Allah, ma gabadha inanka Garxajis qalbada jabiyey?
Qiiqiiqiiq.
Allahu eedo, inankii inankii baa markii hore
Inanta maxaa ku dhacay? Inantii sotii ilma maanta.
Ta waa aniga Facebookayga soo dhigay.
Inankee?
Inan inagaabaa la sheekaysan jiray inanta ma ogtay ay jeclayd.
Inankee?
Maya, waxa lagu yidhi aabbaha waxa dilay nin reer Samatara.
Nama beri hore ahayd waxaas.
Horta mayd yaro dhegaysan tahay.
Anigu taasaan ka dhageystay iyadoo markaa ay reer Samatar iyadoo leedahay waa run aabbahay nin reer Samataraa dilay ay ooyeyso.
Taasi beri hore ahayd.
Ma walaa reerta taasi beri hore ahayd, aniga dhegayso.
Walaa aabe.
Waa la isku soo dhejiyey haddaba.
Inanta Inanta inan Garxajisa la sheekaysan jirtay baa layidhi. Inankaas waxay u jeclaatay si aan daqeeralxada baa layidhi, sida rasuulka loo jeceliyay si kasii daran baa layidhi ku siisay gabadhaasi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Inankaasi dibaduu joogay, Ameeriku joogaa baa layidhi eedda mise Canada. Inankaas inantii siduu u waday isnoqotay.
Subax wanaagsan
Inantii waa tii Garxajis noqotay eedii, ma garanaysaa? Yaan hadalkuugu dalina, inantii inankii markii hore de afkuu labalabaynayayo dee iyadoo reerkoodii hataa dib iskaga noqotay dee waxbuu yara xeerinayo, qalbaduu jabiyey habeen hore. Wuxuu yidhi gabadhay nabadgelyaha inan reerkaabaan guursado laysiiyey unbuu yidhi oo dhac waabaa afkii furatay.
Waxaad naga daaya waa
Facebookaa soo dhigay, Facebooka aan leeyahay ilaahu isha kaaga du jidhkaygiyo dabaad haysaa, Facebookayga soo booqo.
Ah, maya.
Inankana waanu garanaynaa, ilaahay qalbada aad jabisay baan ku yidhi isheeda allaha kaa hayo gabadhaas markaa Kor uga baxa halkaas soo ooyeysaa inantaasi wixii idiga yimaada idiga soo gaadhana ha u qabanina.
Waa caadi. Anaaba joogo, anaaba ku labaysanaya insha Allahu tacaala ee
Sadqay ka tirsaneeda waxaa loo keento.
Waaba suxula baruure.
Waa bilaa damiir.
Haa maya eday, waxaan sheegayaa update-ka meesha inaad ka sii wadaan, inaan dee maalintii kugu soo xidho gelika dambe waa 24 hours. Waxaan shaqeynaa Libaan Cadaala wuxuu shaqeeyaa gelika hore. Meeshan dhalinyarta in lagu carbiyo xaafadda ina mooga calaamadda inta maaragtay uu maaragtay deegaanka kaahiya kasoo jeedaan wadani, in dhalinyarta in loola yimaado kaadharkooda la xaday, in iyagooda la dhaco. Anugu waxaaban is odhan lahaa niyow dhalinyar reer Somaliland oo dee wadaniya inay soo daabacaan kaadhadh magaranaysaa, kaadhadh magaranaysaa falasha inay soo daabacaan, ay reer Kulmiye ka iibiyaan lacagta kala haraan. Ma garata?
Very good idea.
Haa, markaa dhakooyinka in ciyaalku lacagta kala hadhaan, barhka kalena ay dilaanba ama ay boobaan gabadhida lacagta ay dhegaystaan, ay yidhahaan waad isiinanaa na siiya. Annaguba ciyaal xaafidka markaan ahayn intaan waxaasoo dhan samayna waanu ku siinanaa keen ama hebelow ugu ballamiyo intaan mid mid ugu tuurno.
Markaan aragnay ilaa ka lacagta haya, markaan soconno aan soo ogaano, aan barkeeya la shaqeeyo, de marka daba waa lala daba maraa uun, ma garatay? Markaa dhalinyartii magaraysaa wax dee wadataa tikada ahayd anugu waxay ciyaal caalankoostaa waddankii nooga dambeeyey, dad aan waxba garanayno. Iminka xaafadda Inabuga waa xaafadda ugu horeysa xisbiga Wadani ama ficilka ama magaranaysaa abaabulidda ama isku dabaridiya siyaasadda. Inta kale waa candarabaqash, wax alaale waxay la joogaan yaa codka ugu badanna xaggan u yaallaa.
Sayin baa kale.
Waar xaafadda Abwaangaarowdu inan keeri la yidhaahbaa xagga calaamadda iyo intan dumbuluqdan ugu libaaxsan. Abwaangaarowdu yara gabayada tiriya macal Libaan Cadaala gabayga u sameeyey.
Anigu waxaan maqlay, mataqaanaa? Anigu waxaan maqlay in reer Gabiiley ay caruuraha yaryar ee 7 jirkaa ay, waxaan ku dhahday, ay ka codeeyaan oo waxaan ku ay mid walba yidhahdaan, "Huuno, huuno, waa caadiye." Waxaan ku uriyayn sii daa huuno, wuu codeynayaa. Taasaan anigu maqlay. Waxaan kaloo maqlay inanka inuu u yeedhay dumar wada wadaniya oo uu aqal ku shiriyey oo waxaan ku uriyay wax allaali wuxuu doono kula hadlay, ayagoo iska wadaniyo. Haddana dee waxaan ku uri aan u cadaynin sheekada, laakiin warkiibay kasoo dhureen. Markii warkii kasoo dhureenna dee wuxunbay arkeen uun inuu odaygan iska yara wareersan yahay oo reerihii dee habar jecladii
Caawa soo kala soo hadlay qoladii wadani.
Habar jecladii u kala guray oo waxaan kuri jilib jilib u kala qaaday. Iyaguna dee dumarka meesha ku shiriyeen oo intuu macsuumay buu waxaan ku uri dee iska hadlay uunoo iska istarees hadlay. Dabeedna iyaguna lamabay hadale, warkii unta ka dhureen dhureen unbay yidhaahdeen bal waayahay oo way iskaga waday wada.
Haye.
Waxay yidhahdeen wada wadani baanu ahayn, dee waanu iska dhegaysanay.
Jamaacashadu waa macaane wadankii markaad joogta xayraanka wadankii dadku waa wada xayraano aafayn marka lagu qaadiyo kooku wanaagsan.
Waxaan kaloo ku sheegayaa in dadka maaragtay in dadkii la adeegsanayo xalayna taa waan idin sheegay oo dadkii waxaan ku uriye la raadsanayo oo la doonayo la xirxidho. Qaar badan waxaan ku uri reer Burco la xirxiday oo la doonayo in codaynta la dhaafiyo oo dowladdii marka ay adeegsanayso. Dee nimankan la leeyahay commissionka iyaga wax la wareegayna ka hadli maayaan, ma fahamtay?
Wax la xidhay beri socotaa
Waxaan u malaynayaa in iyaga laftooda Kulmiye inay hoosta ka yihiin kadabgooy.
Oo dad la xidhxidhaya iminka ma jiraan?
Wallahi waa la xidhxidhay. Iminka xaafadayada hablo badan baa ka xidhxidhan iyo dhalinyar badan.
Ololaa iyagoo ku jira la xidhay mise iyagoo xaafadooda iska jooga?
Oo Islaan lasoo adeegsaday oo xafiis ka furatay Kulmiyaha ah xaafadahaas ayaa dadka
Dacweysa.
Adigu qalalaasa halkaa ka dhacay, waa maxaan ku dhahday, dhibaato adigu dee iska qalalaasa ayaa dhacay. Kadibna mid walba wuxunbay tiri uun kaasaa ku jiray, kaa kalaa ku jiray.
Burco miyaa laga Adag yahay Hodan Hilisba bahal intee la eg buu Kulmiya furto, tekan tekan baa lagaga dhigay Burco soo dad adag.
Kaasaa ku jiray, kaasaa ku jiray.
Ma hooshaay.
Adigu Hee.
Ka khaldan waa maxay Burco mar walba?
Burcayo Hargeysaba reer Boorama isku dhaamay.
Wallaahi bilaahi talaa Burco way jilicday, ma garan.
Burco.
Burco way Burco way jilicday, walaahi been maaha.
Waa la guursaday.
Waxaan ku adigu dadka waa la xidhay. Askartu waxay la jiraan dowladda, qolyahan kale komishinkana farba ku gadan. Anuu komishinka umaan bogin iyo kuwa laleeyahay waxba xeer ilaalina.
Ifraaxay.
Waxaan ku hayaa Jamiilayna in la geeyey.
Maxaa la Xeer ilaalin maaha kuwan anshax, maxaa la anshax marinta ya.
Yaa ku soco.
Kuwan anshax marinta iyo komishinka waxoogaa waxbaa ka khaldan, kolle far baa ku gudan, anigu umaan bogin.
Haa, maye, waa saa sheegtay de kaa horta waan maqlay la yidhi xaggaa Gabiley la geeyey xisbiga Wadani, maalintaasuu shaki badan galaan la daray baa la yidhi, ma garat?
Keebaa la geeyana?
Aada waa bila akhlaaq baa la yidhi, ninku dadka wuu dilaa baa la yidhi. Xalay tole ninkii dadka la garaacayay, ninkii maayarka ahaa ee hablaha dilay waa isaga. Midda labaad ee kale, ninkaasu 17kii dadka for no reason buu xidhxidhi jiray, gaariyaashoodu xidhan jiray si aanay iskugu soconin. Waxaan ku wuu dhiba nafta u keenay baa la yidhi, kii baa la soo celiyey. Marka waa in laga dagaalamo dee.
Kaa hadday soo celiyeen dee bes weeyaan Gabiiley. Waxaan ku uri Gabiiley sababtay uga cod badan tahay Magaalooyinka qaarkood sababtay uga cod badan tahay.
Gabiila dadku xidhaya u dilaya.
Axmed Dacawo wey, Axmed Dacawo waa laangaroo kale, waa reer Samatar.
War Axmed Dacawo xaggee la geeyey? Ma Gabiley?
Gabiley baa loo bedelay, Hargeysa inta laga bedelaa Gabiley loo bedelay.
Madaca waa Gabiile la geeyey.
Waa Dacawo reer Hargeysa oo dhan way yaqaanaan daanteyda
Awa waa sakhraan xashiishadoolaystaahe.
Maye, wuxuu odhan jirayba Cidagalo walaalkay bay dileen, waan ka aarsanaya gebiga ciyaalka.
Wallaahi Caafimaadkeyga waa colaadka inoo qabay, anaa aqaanay gabadh Habar Jeclaana wuu qabaa moogtide.
Madheero u diray wixii ciyaalka xaafadda kuu qabtaba.
Wuu xidi jiray hablaha inamada yar yar, inama intuu qabtay maalmo uu xidhay ayuu yidhi wuxuu la socdeen rag mukhaadaraadka iibiyo oo waxa markaasaan kur mukhaadaraadku waa kii marka isagana xashiishad baa ag taallay.
2
Markaasaan ku yidhi mukhaadaraadku mata ku ag taallay cabiso mise waa tu kale cusub oo la keenayo. Lawayadaa ku yaala carruurta sidiidan kasi wallahi waan ku xidhayaa magacaas odagaasaan kugu dee war waxay ma xidhi kartida baashaad cabisid carruurtaa ku xidhan baa ku yidhi. Waa xashiishadiyo qofa ninkaasi xashiishadiyo soconaysa.
Waxaa loo dhiibay inta saldhiga ka Quracdheer baa beri loo dhiibay, marna kilarkuu haystay.
Waa saasun baa loo soo dalacsiinayay sidaasu.
Meelaha xagga kalena berigii dambena daantaasi kalaa loo bedelay.
New Hargeysa Markuu haystay baan sheegaya New Hargeysa.
Ya marka insha Allahu tacaala de horta way iska soo dhamaatay. Waraabo waqtigaaga wuu dhammaaday horta, ilka casibiyu odhan jiray. War Muuse waqtigiisi waa dhammaaday ee dowr inagu waxaan kaadhkeenu bay ku dagaalamaynaa iyo wacyigelinta inta u hadhay aynkasta kaba raacin.
Inaade laayaano maxaan ku dhahay soonigii arkay Muuse oo soconayo oo dhulka fiirinayo oo sidii qof maaragtay inta gar laga helay.
Keligii.
Dabeetana waxaan ku uri keligii halkaa wada dheer soo qaaday oo
Saaka salaadii markaan arkay qosolkaa iga dhamaaday.
Waxba ku jeedniyow.
Waxaa u shidneed heestii
Calanka la yidhaha
Heestii waxaa loo saaray cidna eersan maaye.
Hees baa u haa cidna eersan maaye, cidladana anaa isdhigay.
May, waxa ka qosol badan ka cilmi la May, ka Cilmi la yidhaha baa ka qosol badan oo leeyahay
Wiigagii hore ahayd.
Saakaan arkay
waa lay bahalaynaya. Ka Cilmi la yidhaha mid aragtee carab kale ee Soomaalidu cayday tiraama noocii kalaa tay kaasoo cabanaya dul saareen anigu ilaa beertan ta cadhcadhayoonaya ilaa qalbidadahaya dadku waa inaceen sidanay leeyihiin waxaasay ku dulduubeenoo wallaahi beerkaa ku xanuunaya oo soodhanaysaa ma garacda reer TikTok waa balaayo.
Ninkaas waa naag.
Cilmi bay ku dulduubeen.
Video clipkan saaka oo madaxtooyada dhex warwareegaya uu cusub yahay, maan hore anuga horta maan arag.
Waar odor wuxuu leeyahay
Wuu cusub yahay. Teeda kale gurigiisii buu joogaa, suu dhow xidhay, way ku furnayd.
Kula inaa xaashina wuxuu ku waashay ina Kaahin.
Guriga ka yara Golis waa halis halku ka arkay, wallaahi waa runtiisa.
Waar inaan ninkan Ilaahay yaanu naga cadaabina horta.
Yaanu Golis noo fiirsan.
Gurigee maye waxa weeyaan, maye waxa weeyaan meesha waxaad ka update garaysaan cidda Burco iyo Hargeysa joogta, cidday soo qabo isku meel iskugu gee. Waxaad tirahdaa iminka xaafad maalin dhow.
Niyow, waxaa la yidhi Ceerigaabo dagaal yar baa ka dhacay, inkastoon waxba ku dhimanin. Ninka geed baa marnota ii sheegayay Ceerigaabo. Haddaa warka haddaa telefoonka haystaan, Maxamed Siciid waa la hadlay, wuu iga qaban waayey. Niyow, ba telefoon u dira.
War haa, telefoon.
Oo dagaalku markaa ma Dhulbahantiyo Muse Ismaaciilkiiba?
Yaa.
Oo Muse Ismaaciilkiiyo Dhulbahantiiba?
Haa.
Dee Dhulbahanta
Adduunyada isbay samaysataa, waxbay samaysataa.
Waa kullihi waa geedka cala kullihi waa heegadii Dhulbahantaha.
Ururada in la furaa waa muhiim. Waa dawaqnaye.
Waxay qashin
Waar Musadiid baa soo noqday.
Waxbay samaysataa. Dal yaroo curdinoo dhowr iyo 30 sano jirayna waynu nahay. Haddaynu waxaan iska dayno, maxayna helayaan? 13-ka waxba ka sokaysaba, 13-ka laguu sheegayo waxba ka sokaysa furidii ururada ayaaba ka sokaysa. Marka Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Aad baan idin salaamayaa ee waan idinku soo laabtay. Waxaan doonayaa horta marka koowaad Qaran Midaysan aad baan u salaamayaa, ina Rooshe aad baan u salaamayaa.
Jiirkaygii yaraa, jiirkaygii yaraa, salaantii
Ummadda ay salaato waxa soo dhawaada. De wayna ismayn maqlin horta, wayna la joogta soo maha Gobdeeqa? Wayna la joogta, ha, wayna la joogtay, way shaxtaa malan iyadu. Waxaan tusayaa 7dii sannadood lasoo dhaafay halaagii dhacay looma kala hadhin, waad ogeydino. TV-gana lasoo fadhiisan jiray subax alla keeno.
Xisbiyadan way dhaceen, xisbiyadani way dhaceen, ururaa ka horeeyaba, 13 urur baa ka horeeya. Dhegeysta idinku bal saddex toddobadii sano wixii dhacay dhegeysta.
Ururada in la furaa waa muhiim. Waar dawaqnaye ilmaadeereele, adduunyadu xisbiyay samaysataa, waxbay samaysataa. Dal yaroo curdinoo dhowr iyo 30 sano jirayna waynu nahay. Haddaynu waxaan iska dayno, maxayna helayaa?
Waa haddii ayn doorashadan iyo madaxweynahan la bedelay iska dayno, Musabixi meesha fadhiyo, maxayna helayaa?
Iyo tobankaa waxaba ka sokaysaba, 13-ka laguu sheegayo waxaba ka sokaysa furidii ururada ayaaba ka sokaysa. Marka Ilaahay hayna gaarsiiyo, markaasaa laga hadli karaa, laakiin
Qofkiiba u waalan yahayba, qof waalan oo mara sitan weeyaan dalkiiba.
Quruxdaana maanta Kulmiya inoo haya nin cusub oo dambe oo inaga inoo yimaada oo aan garanayn wax la soo maray uma baahnin.
Oo xisbiyada sharci loo sameeyo, xisbiyada dhexdooda lagu dhex tartamo, oo hadba kii loo garto inuu qarankan maamuli karo uu sameeyo.
Imika qof waliba iska galaaftamo, galaaftigaasaa lagu jiraa.
Naga joojiyo, saddex xisbi qaran oo abada ah sameeya, waayo imika dalkiibaa waashay, dadkiibaa waashay, dhallinyaradiibaa waalatay, baayac mushtarigiibaa waashay, waa dalkiiba u waalan yahayba, qof waalan oo mara sitan weeyaan dalkiiba.
Horta anigu siyaasiyad inaan noqdo kuma fiicni, kuma qurux badni. Qofku soo intuu labis xidho lama yidhaahdo labiskaa kuma qurux badni. Barobia saasaa.
Saaraan fanaanad baa tahay, maxaa siyaasadda ku gelinaya? Anoo dhalinyaraabaa siyaasadda galay oo haddii lay qabto lay degdegayo.
Maxay tahay siyaasadda kuma qurux badni, siyaasaddana waxa weeyaan kuma fiicni, siyaasaddana kuma jiro.
Iyadaa is eryanaysaa.
After iyo before Iyadeedii baa isjiidhaysa.
Qofku is eryanaya.
Qofkuna markuu uu ka soo baxo meel kiniisada oo mukhbaarada isma kala oga. Gabadhan mukhbaarad bay ku jirtaa.
Inantaasaa u jawaabaysa.
Afkay maanta ku hadashay berri kuma hadasho. Waa la yaqaanaa Sahra Halgan baa la Sahra Daroogaa la yidhaa. Ma fahantay jiidhkayga?
Maanta maalinba afgaaray ka hadashaa malaha.
Ha isku mashquulin. Yaa.
Ma waxaan ugu talagalay ku fogaan mayno, ku fogaan mayno, qalabtana ku fogaanin. Waxaan doonayaa inaynu
Xisbiyada haddaynu aynu labadan kale iska baabino, wadan iyo qura aynu.
Maya.
War iyari kaadiya waar maanta balaag may geedow.
Ana ra'yi fiican bay keentay bade in ra'yiga la qaato oo xisbiyada kale laynaga daayo, wadani inuu inoo fadhiyo Cabdiraxmaan inta ka hadhay.
Wallaahi Geedow, maanta commentiga waxaan ku bixiyey baad ka hadlaysaa.
Yaha.
Anigu waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Ciro markuu fuulo ayaa urur kugu dambaysa, meeshuna boqortooyo noqonaysaa. Inaan halkan waan kaa manacnay ka seexan ugu qoray, dadkii oo dhan way ku qosleen. Iminka soo nafar qura may doonayn, waan idiin saaraynaa, buuq dambe arki maysaa.
Hadda way faal xun tahay arrintaas. Imika way la faal xun tahay, markale way la wacday moogta, laakiin hadda way la xumaanaysaa.
Diniyo dadku alla reerkaasi jirjireelaysanaa iyo dadkaas.
Waxaa jirta Mataqaanaa, waxaa jirta bed macaan welcome back kolka waan ku salaamaynaa, waan kaana dhex gallay, raalli ahow. Waxaa jirta intii baana waan aamusnaa moogta. Waxaa islahaa waxaabad moodaa nin bed macaanista imika marka soo gasho in anna hadalkii qabtaa baad moodaa moogta. Dadku ma taqaanaa, dadku waa isku dadka qaarba waa fikrada moogtay, ideologyga ayaa marka qofku waxaanu ka hadlayaa ayaad xiisaynaysaa, adna soo baxaysaa moogtay.
Imikay macaanaatay ku soco.
Waan u fiirsado. Waxaa jirtaa wadamadan caalamka marka la islaayo, la kala adkaado, ayaa laba xisbi la sameeya. Qolada adkaata laba xisbi samaysa. Markaa the bad, the good, labadaa adaa kala dooranaya. Markaa labadaa choice quraad leedahay moogtay. Imika Maraykanku South iyo North bay isku laayeen, Northka adkaaday, Northka labadan Dimuqraadiga Republicanka sameeyey. Dabeetana you have no choice, labadaasaad ku kala biiraysaa. Xisbi yaroo green leeyahay waxaa islaami leedahay iyo waxaas way iska jiraan, laakiin dee wax muctabara maaha. Marka inagu maynaan kala adkaan, markaa lama samayn karo xisbi, laba xisbi oo qura oo abadan abadan lama samayn karo, because maynaan kala adkaan. Marka la islaayo, la kala adkaado, qola adkaato, qoladaasaa waddada jeexi karta, odhan karta labadan xisbi soo gala wixii ilaa anaa meesha ku amarku taaglaynayay. Laakiin inagu dad dimuqraadi bayno, dad wax wada dhistay baynu nahay. Iminka Jarmalku waad maqasheenoo waxa la yidhahdaa xoghayaha la yidhahdaa, soo ma arag islaantan haysa ya madaxweyne lama yidhaahdo, ama imika ka yimi ra-iisul wasaarihii, madaxweyne toona ma laha. Waxa weeyaan xoghayn. Xoghayntu waa maxay? Waxa weeyaan gobolladii uu berigii ka koobnaa uu ku heshiiyey ayaa xoghayn bay, nin walba gobol walba xoghayn buu lahaa. Markaa mid baa la isku raacay inuu kaasi noqdo. Markaa sidii bay ku socotaa, inaguna tanay ku soconnaa. Markaa suurtagal maaha in la yidhahdo xisbiye abadal aabadiina. Imika imagine Faysal Cali Waraabe abadal aabadiin halkaa inoo soo fadhiya. Ya caqligaasa ayaa madaxtooyada ka soo fula moogta. Waar bad macaan isagoo ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Geedow. Waxa weeyaan si fiican baad u waday. Jaylaanna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa keliya inaynu laba midun wax ka eegno. Bini'aadanka sidiisaba, islaantii Allah u naxariista fanaanada hayde, fanaanada weyneed baa waxay tidhi Dulmidiidow dulmidoon ha isku noqonin. Waa Saado Cali, Ilaahayna hal jannaa ku fogeeye. Dad baa soo baxaya Somaliland. Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir markay tahay Somaliland, dad iyo Cabdiraxmaan Somaliland baa tahay mudnaanta iska leh. Kadib waa madaxweynaha, astaan qaran buu noqonayaa. Wixii ummadda uu gashto ayuunbuu helayaa. Adduunkana waxa ugu wanaagsan inaad wax gashato waa bini'aadanka weeye. Bini'aadanka haddaad wax gashato waxaad helaysaa, ma garanaysaa, feedback wanaagsan baad helaysaa. Dadku waa hantiye beero. Musabixi ee dadna muu beeran, duunyana muu beeranin. Ninkana wuxuu ahaa markii horeba nin ciil qaba. Waxa uu create gareeyey, uu ku abuuray dalkeena waa dad ciilqabayaala oo aad isleedahayba war ummaddan iyo xaggee lagu dili jiray oo lagu magaranaysaay lagu gumaysan jiray. Intooda badanna waxaad malaysaa inayba ka dambeeyeenba 2000, hadday u bataana xataa ay ka dambeeyeenba 2000, 95, 96kii ama 97kii. Dadkaasi waxaa ugu weyn oday, ma garanaysayay, baastarka madow la yidhaahdo oo maalimahan baraha bulshada lasoo siinayo, Soltelco soo promote gareynayo. Waxa hadlaya ee dhan ee maayir caynaya ee reer caynaya ee ciid aflagaadeynaya, kulligood waxa promote gareynaya waa maayirka, waa maayirkii hore ee degmada magaalada soo maray, Hargeysa soo maray. Wax kale maahana, wuxuu diidan yahay keliya in wixii la qabtay isaga gadaashii inay muuqdaan. Waxaanu isticmaalayaa un dhalinyaro runtii indhabeela oo aan aqoon badan lahayn, intooda badan magacyadooda aan qori karin, oo doonaya inay dadka u hadlaan iyagoo isticmaalaya magac beeleed. Anigu marna ma isticmaali karna magac beeleed, sababta waxa weeyaan waxaynu ognahay, waxaynu la doonaynaa Cabdiraxmaan waa wax wanaagsan, waxaynu la doonaynaa Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweynaha dalkan. Waad ogtihiin maalin dhaweyta loo hadlay Musabixi, hadalkii fartiinaad eedi doontaan hadal la mid ah ayuu jeediyey kuwii isaga taageeray. Waxa uu yidhi kuway mucaaridaya, kuway ii gulwadaynaya, kuway gulwadanaya ogaada anigaad wax yeelaysaan, laakiin gulwadanimada ha aad diba ha weynaysiin yidhi. Kuway taageersan waxaan ka jecelay wiil kuwaanay taageerin, which is very wrong. Ani kuway taageersan baan ka jecelay kuwaanay taageerin, in fact, laakiin kuwa i taageerinna waxbaan wada leenahay. Wuxuu leeyahay kuwa aanay taageerin waxaan uga jecelay, isagoo iska dhigaya inuu ka jecel yahay, laakiin abaal abaallaawo inuu yahay muujinaya ayaa wuxuu ku leeyahay kuway taageerin ayaan ka jecelay kuway taageerayoo ma soo dhaweynayo kuwa magaranaysa taageeray. Taasa waxay keenaysaa marka laftigooda kuwa aan ku taageerin aysan kugu soo dhawaan berri kamaan. Waxaad odhanaysaa kuway taageer waxaan ka jeclay kuwaan taageerin. Mar walba waxa mudnaanta koowaad iska leedahay inaad u mahad celiso horta cidda ku taageertay, kadibna aad raadiso cidda aan ku taageerin kaa fikradda duwanid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cumar oran maayo kuwaan taageerin, oran maayo, wuxuu oranaya kuway taageeray iyo kuwa aanan taageerinba madaxweyne ahay dalkan waan wada leenahay. Ma soo hormarnayo kuwa aanan taageerin iyo kuway taageeray oran maayo. Mar walba waxa iskale mudnaanta kuwa taageeray, isagaas iskale habeen iyo maalin buu qeynayay. Inuu isagu wuxuu iska dhigay inaan la fahansaneyn oo aan lala socon bolisigiisa ah, magaranaysaa, divide and destroy. Hadday sidaa tahay waxaan ka garan lahayn maanta oo la isweydiinayaa. Maanta waxay weydiiyeen nin mas-uulo weyn oo Soomaaliya, wuxuu yiri: "Wani horta kaalay, qoladan Garxajis waan aragnay," buu yidhi, "qolada Habar Jeclo waan aragnay, maxaad xukuumadda maxaad ku leedihin Musabixi maanta wado?" Waxaan ku yidhi wasiirka xanaanada xoolaha, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, intuu istaagay buu qosol ku dhuftay. Waxaan ku yidhi welibana waan ku qanacsannahay oo waan ku faraxsannahay, welibana isagaan sii baryaynaaba oo annagu daalac noo raacayaa weli. Haddaba la fiirso in ay ma garanaysaa ayay dadka bini'aadankana waxa fiican inaad fahanto dadku waxay doonayaan. Waxaan ku yidhi warniyow, ninkani waxa kan in lafaha la jabiyu doonayaa oo la baabi'iyo, hase yeeshee aragti ka duwan oo ah in qarankan la badbaadiyo, laga badbaadiyo gacanta uu doonaya inay ku baabaado. Welibana isagaan asxaan u samaynayna, waxaan diidanahayba gacantiisa inay ku baabaado. Waxaan leenahay war iyaysa kugu baabayna, iska dhig, war iska dhig, iyaysa kugu baabayna, iska dhig, qaadi kari maysid, iska dhig, halkaasay kaaga eegtay, iska dhig baanu leenahay. Cidda uu da oo asxaan baad u samaynaysaan be meen xabad lagaga soo saari karin buu yidhi. Mee wallahi xabad waanu kaga soo saari karnaa oo billahi waanu kaga soo saari karnaa. Waxaa la diidan yahay in madaxweyne kaloo yimaada beri kalena isagana xabad loo isticmaalo, oo waanu ka soo horjeednaa waxa kane naga burburaan.
Gogashani waa nin doonaya inuu gogashii lagu wada fadhiyo dhinac kaga fadhiyay inuu dab ku qabto. Waa yaabo, wuxuu yidhi haddaa maxaa loo yidhaahdaa waxay degan yihiin shanta gobol ee Somaliland, halka gobol marka laga reebo degmada Boorama iyo Gabiley mooyaane, inta kale cod bay ku leeyihin, maxaa loo dhahaa? Waa sax baan ku yidhi, soo bar adiguba. Wuxuu yidhi annagana koonfurta Surre ayaa maanta waxa weeyaan buu ku leeyahay beeshii Mareexaan kaadida ku dhejisay, idinkuna idinkoo beelintaa leeg ah ayaad xukuumad iyo nin magaranaysa ayay qayb dhan soo duntayba sii barya. Waxaan ku yidhi waan sii baryanaa, waxaan ku wadnaa waxa weeyaan inaan waxa laysku yahay iyo xadhkaha naga dhexeeya aysan kala goyn. Marka waxaad ogaanaysaan dabcan siyaasaddii waad barateen, Musabixina filinkiisu waa iska soo dhammaaday, laakiin waxaa loo baahan yahay oo la doonaya inaan isla garanno caqliyadda noocaas oo kale. Waynu ku jabnay shakhsiyaadka noocaas oo kale ah ee aan la ogeyn waxa ay yihiin, ee masiirka ummadda lagu wareejinayo, si welibana miisaanle loogu wareejinayo oon laga fiirsan. Caalamka marka shakhsigaasoo kale soo maro, dib baa loo eega dastuurka, waxaana la isweydiiya wararta marka koowaad ninkan siduu ku yimid meesha kan, siduu ninkani madaxweyne ku noqday baa la isweydiiyaa. Waa in loo yeelaa islaantii ku wareejisay waxa kale madaxweyne Siilaanyo markii ay baashu magaranaysa ay shaqayn weyday ee halkaas ka fadhiistay, layidhi fadhiiso, maanta waxba lagaa weydiin maayo, ninkan waa lagu wareejinayaa. Dadka noocaasoo kale la raba in la wareysto, loo yeero maxaa idinku kalifay inaad ninka ku wareejisaan guddoomiyenimada markii ay iska casileen wasiiradii dhammaa ee xisbi Kulmiye ku jiray ee xukuumaddii Siilaanyo ka midka ah. Waayo beri ka maalin waxaa inoo imaan doona indhabeel indhabeel dhalay oo sidan oo kale ah oo inala meereyso doona, ciddu doonaba ahaado, ilaahu muxaafadan kasoo jeeda ahaado, intuu inala meereysto waxa weeye ummadana isnacsiinaya, isku dilayaa, quluubta shacbiga reer Somalilandna kala furfuraya, meel cidlaanayna dhigaya. Hadhow toolana waxa weeyaan hoogaye ba ay naga saari mayso. Marxaladda geesku waxay maraysaa marxalad runtii aad iyo aad u adag bay maraysaa. Waxaana loo baahan yahay rag yaqaano diblomaasiyadda bahashan la yidhaahdo oo magaranaysaa chief of magaranaysaa diplomacy ah oo garan kara sida loola shaqayn karo caalamka, Somalilandna sida u wada shaqayn karto soo celin kara Somaliland nabdoon, dariskana nabadda magaranaysaa ayay la wadaagaysaa. Inta badan dalkeena waxaa lagu tilmaamaa dal yaro curdina. Waa hadda hadaladii ugu dambeeyey qolooyinkii magaranaysaa ay heegadu ka hadlaysay. Curdin ma noqon karno 40 sano ka bacdi, curdin sheega ma sheegan karno. Ilmihii ama gabadhii dhashay maanta ee 40 jirka ahaa ee dhalatay Somaliland waqtigeedii dhalatay, waxa weeyaan 5 sano 4 sano ka bacdi waa 40 years bay maraysaa. Waxay ku dhowda ayeynay noqoto, waa saddex jiil weeye. Haddii la garan waayo inaan waxba inoo qabsoomin, lugooyo iyo hagardaam mooyaane, waxaa muhiima oo mudan inaan marka hore dib u eegnaa go'aankii aan qaadanay, go'aan saxan maaha mise wuxuu ahaa go'aan qaldan. Taas ayaa keenaysa in la ogaado, waayo ma ku sii socon karno hubanti la'aan, ma ku sii socon karno bilaa mustaqbal. Annagoo waddankaayagii magaranaysaa la beerdareeyey, la baabiiyey, ma baabi'in karno kuwa dhabarkeena ku jiray, kuwa maanta iskoolaadka hoose dhiganaya, soo kacaya, doonaya dalkooda inay magaranaysaa manaafacsadaan. Waana waali cad weeyaan. Siyaasiyiintu intooda badanna ma isticmaalaan kelmadan ah war shalay talo waanu khaldalnay, beri ka maalin suusan in imaan dastuurkan ma celin karaa oo ma u samayn karnaa wax xanibaya in shakhsi noocan oo kale ah xukunka yimaado, iyada oo laga duulayo maadaama dhibaatadii faraha badnayd iyo kalitalinnimadii nagu dhacday. Waxaa kaaga daran wax walba, dadkan waa dad caqli lay ahaayeen, dad garasho lay ahaayeen, dad fahamkoodu sarreeyo ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan qaar ku salaamayna, aad iyo aad. Marka waxaan isleeyahay anigu anoo soo gabagabeynayaa, aynu isla fahanno Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Cabdiraxmaan kadib maxaa dhacaya? Cabdiraxmaan ka bacdi maxaa dhacaya? Ma dastuur kala bedelaya oo Cabdiraxmaan dastuur iyo legacy weyn ooga tegaya? Waayo hadda balfiiri, hadda waxaanan isku haysanin isku dilaynaa maanta ee Burcana ka dhigay magaranaysaa, rajada ka dhigay agoonta, Gabilena ka dhigay magaranaysaa mid hooyadeed iyo aabaheedba nool yihiin, wax kale maaha, waa dastuurka weeyaan. Degmo ay ku nool yihiin half a million to 700,000 people ay ku nool yihiin, in degmo yar ay ku nool yihiin 150,000 dadan gaari ay ku nool yihiin, in ay ka magaranaysaa dakhli badnaato oo ay ka horumarsanaato, waa masiibooyinka aadanuhu ay sababaan weeye, gacanta ku sababaan, iyadoo welibana la ogyahay cashuurteeda keliya inay ku filantay Burco, oo welibana degmooyinka ku dhadhowna ay gaarsiin karto, oo welibana ay wax badan u qaban karto. Dastuurkan ninkii qortay ugumuu talagelin waad ka dhimanaysaa, ugumuu talagelin waad ka tegaysaa, ugumuu talagelin beri maalin maalmaha ka mid ah ayaa lagu qaadaya, lagu hoobsanaya. Laakiin wuxuu ugu talagalay abadiyan inuu joogo intuu nool yahay muddada 20-ka sano. Haddii laga dambeeyana Ay deegaan gaari wax manaafacsadaan. Ma doonno deegaan gaarina Somaliland manaafacsan. Ma doonayo beritoole in Salaxley iyo Oodweyne ay Somaliland inteeda kale ka manaafacsan banaato oo ay ka horumarto iyagoo degmooyinka kale Somaliland. Waa daalin buu noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro haddii uu noocaas oo kale u dhaqmo. Waanan ogahay uma dhaqmayo, waayo waad arkaysaan maanta 100-ka maalmood ugu horreeya waddada Dila iyo Lughayo isku xidhaysa iyo Boorame ilaa Jabuuti, tan Balle Gubadle isku xidhaysa Hargeysa, tan Oodweyne isku xidhaysa, magaranaysaa, ilaa iyo Hargeysa, tan la dhammaystirayo Ceergaabyo Burco la dhammaystirayo degmooyin. War anigu inta badan waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan haddaanu Ilaahay naga qaadan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeye, muddadaa 5ta sana ah marka laga tago xukunkiisa waxaa loo baahay dastuur ka duwan oo hadhow tuulaan ku kala badbaadino. Aad baan islaamiga ku socda.
War soo dhawaada inta.
War salaanta askariga live reachow dhammaantiin aad iyo aad baad ii salaamayaa. Jilaani Cali Gaagaab, Cabdi Xanas Golis, Geedi, dhammaantiinba waad la joogahay, ku socda.
Aad iyo aad waa Jilaalo, hadda soo dhawow, adna salaanta waa isku urgufaa.
Aad baan idiin salaamay nimanyow dhammaantiin. Wadankii baan anigu joogaa, waa lagu nabad qabaa, ololihii baa socda, ururadii baa ma garanaysaa maalinba kiisii soo baxayaa. Ugu dambeyn Kaah baa maanta in dhammaystiratay. Waxa weeyeen guriga Cabdiraxmaanna waa madaxtooye oo wufuudda iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo ardayda iyo dalladaha iyo wixii ayuunbaa ma garanaysaa jadwalkiibaa mashquul oo cid waliba inay lasii kulantay doonaysaa intaanay doorashadu dhicin. Ilaahay maadii weeyaan oo waxa weeyeen dee halkaasay reer Somaliland gaadh kaga hayaan, ololuhuna wuu socdaa. Haddaan waxyaalaha ugu qosolka badan ee kasoo kordhay maalmahan ay ururadu wadeen, xisbiba ama ururba uu maalin iskala bixinayay, dhacdooyinka ka soo baxay waxaa ka mid ah saddex urur siyaasadeed oo mid la yidhaah Horseed iyo mid la yidhaah Hilaac iyo mid la yidhaah UCID. Saddexdaa urur waxay dadkii reer Hargeysa soo diiwaan geliyeen inay ka xanaaqayaan heesta tidhaahda "Kulmiyow hodhodho". Sababtiina waa la garan la'yahay. Hadda Kulmiye maaha kuwa ka xanaaqaya. Waxaa ka xanaaqaya urur siyaasadeedkii Horseed, UCID iyo ururka la yidhaah Hilaac ee uu wato Axmed Ismaaciil Samatar. Markay jidka marayaan ee ay calaamadooda muujinayaan, haddii wadada la istaago oo la yidhaah "Kulmiyow hodhodho", candhuuf bay kugu tufayaan, gaadhigaba way kasoo degayaan. Marka dhacdadaasi waa dhacdo la diiwaan geliyey. Xagga isku dhacu ma badna. Habeen dhaweydeen calamaa lagu yaro jarjaray xaggaa waxa weeye, laakiin waxaad moodaa in bilaysku ay deg deg wax uga qabanayaan imaka wixii tallaabooyin noocaasa qaada. Waxa weeye dhacdooyinka kale ee laga diiwaan geliyey ama lagu arkay waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaha New Hargeysa. Xaafadda la yidhaha New Hargeysa ayaa waxa weeye waxaa loo diraa ururaa loo diri jiray, ururo ay ma garanaysaa calan castu ay barnaamij u dhiibi jireen oo la odhan jiray xaafaddaa taga. Berigii dee ay xaafaddu bilaa habar jeclada ahayd ee uu haydh ka warku kululaaye ay aadka u cadhoon jireen ayaa ururada qaar baa loo diri jiray oo la odhan jiray xaggaa kusoo dabaaldegoo, dabeeta shiid yax baa ka dhici jiray. Tiina waa la tijaabiyey, sacab iyo mushxaradunbaabay dadkii kusoo dhaweynaysaa New Hargeysa. Marka halkaa waa lagu lugoayo. Habeen dhaweyd oo ay Horseed tagtay iyo UCID iyo maray tageen, sacab iyo mushxarad bay ka cabanayeen labadiiba markay soo noqdeen. Markaan weydiiyey aan ku yidhi maxaad haddii sacab iyo mushxarad laydin tumay aad la cabanaysaana, waxay yidhaahdeen in lana shiidaanu doonaynay. Waa dhalinyaradii baa sidaa iga warramaysa, dhalinyaradii la diray ee baabuurta loo kireeyey, layidhi xaafaddaa tago oo kasoo batoriya. Waxay yidhahdeen cidiba way nashiidi weydo, dumarkiina mushxaradunbay bilaabeen, raggiina sacab bay bilaabeen. Marka waxa weeye waa isbedelada ka muuqda Hargeysa. Berri toolana kolley insha Allah nabadgelyay aanu rajaynaynaa inay noogu dhammaato. Maalintii weyneyd Ilaahay baa weyne ee xisbiga Wadani oo sawaxankeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda Iyo calamada lasii qaybsanayo iyo abaabulka kasii socda shanta cisho ee ururada kala wadeenba dhaqdhaqaaqeeda lasii dareemayey ayaan u diyaargaroobeynaa insha Allahu bidmillaahi kariim, oo noqonaysa 27-ka bisha. Maalintaas ayaynu insha Allah bal wixii dhacdooyina ee kasoo kordha wadanka, gaar ahaan Hargeysa oon anigu joogo, ayaynu bal qolkan kaga sheekaysan doonaa. Inahaasaan idinla wadaagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
War aad iyo aad, war intii aan ilaa maanta ka waaridayay meesha, waad mahadsanta haddaad noogu timi Jiilaanow. Cabaar baan ka hadlayay xagga codadka iyo dabaaldegga iyo isku xidhnaanshaha dhalinyarta joogta ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Horta nafar aduu Hargeysa jooga waa lagu helay. Iminkaan edda ku lahaa waxaad isku xidhaa dhalinyarta Burciyo, Ceergaabo iyo Oodweyne iyo ilaa intaa dee nawaaxiga gobolka Maroodijeex joogta, in dhalinyar laga helo si aan dee loo soo codadkooda iyo magaraysa kaadhadhkooda loo weydaaran. Dhalinyaro dee dhalinyarta sii update garaysa oo qolalka waaweyn ama miidiyaa kaga xidha. Anu waxaan arkay qaar dee waxa iska jira iska indhabeela oo ragga kaadharka iibsanaya ama xisbiga Kulmiye ku dhex faafinaya ee doonaya inay dhalinyarta majahabaabiyaan oo codkoodana meel xun mariyaan. In gacmaha layska sii qabsado oo iminka saaad sheegtay siyaasadii la wada fahmay inay doonayaan shiid iyo buuq iyo qayle inuu dhaco. Horta taasi waa qodob. Waxa wax fahansiiyena waa miidiya iyo dhalinyarta magaraysa aada isku xilqaantay ee meel walba dhex maraya. Ee dee adigoo malaa haday ka mid tahay, anuu xaafadaha qaar baan aada u daawadaa oo iminka New Hargeysa waadigan adaaba dee warkaa kasoo sheegay inay fajidii fahmeen, laakiinse inta hurudda ee jiifta ee xaafadaha maaragtay, xaafadda Baarliin ee xagga New Hargeysa, inta dhaadhacee suuqa dhexdiisa, inta aduu Gacanlibaax oo dhan, meesha Dubulqa maalinta xaafadda la yidhaahda Xidigtu way hurudaa, Oktoobar way hurudaa, Calaamadda iyo Jamaacadu way hurdaan, ilaa Masalaa laga gaadhaa way hurudaa, ilaa Saylada agagaarkeeda, ilaa dadka waxaad moodaa dad badan kama sii dhex shaqeeyaan, inkastoo ayna kusii badnayn ina aabayraayo meelaha. Horta inay Jamaacada iyo Xidigta degatay mooye aad bay u shaqeysaa. Ku yaroo dee TikTokta dadka update gareeyo, abwaangaaroodi halkaas ka shaqeeya. Laakiinse in badanoo sida xaafadda Maxamed Moogaan anu ku diirsadaa oo in badan meelaha ka sheegaa, waa xaafadda ugu horeysa xisbiga Wadani Hargeysa oo dhan marka laisku soo duubo. Mar dhoweydna de horta fiideo waan daawanayay Gacan Libaax laga furay qololii iyo maaragtay isku dhexmarkii iyo dee magaranaysaa sidii loo codeynayay. Waxan kama soo hadhaan sida xaafadaha loo dhex maro, sida loo ilaashado, sida reer Boorama marka calanka Kulmiye loo dhiibo ay yidhaahdaan niyow kuma jirnaba, adoo gacantaba ka laabta, lala dagaalamin lana baturin, la yidhaha annaga meesheeduba soo gelaysaa, si ay isku casiraan dadka laydii soo diray. Ma garat? Markaa inaad aduu Hargeysa xaggeed ka joogtaa, Jelaalow?
Iminka waxaan kaala hadlayaa xaafadda Jameecadan kaala hadlayaa, masaajidkii Jameeca weyn baan kaala hadlayaa. Laba dhinac baan ka deganay magaalada Niyo Hargeysana waan deganay, oo xaggaa reer baa degan Hodan Hilis, reerka labaad wuxuu degan yahay xaggan Jameecada. Marka waan u dhexeeyaa labada xaafadoodba caawa, laakiin waxaan ku qoranahay halkaa Jameecada oo aan iminka idinkala hadlaya.
Adaa naga wargalaysan. Anu waa saan isaga ama muuqaalada dadka ka daawanaya ama intaa ka maqlay. Adu bal maxaad wax xoga ka haysaa xaafadaha inta hurda iyo inta aad dee magaranaysaa u shaqaysa? Bal maxaad ka warqabtaad nagu dhaanta?
Niyow, waan joogaayo Hargeysa way dee way iska koobantahay oo waa magaalooyin. Marka niyo wallaahi anigu hurdada haddaanay ahayn problemka ugu weyne imika. Horta niyow waxa weeye waxaad moodaa codka madaxweynaha reer Somaliland majoritigiisii muran kuma jiro, oo waxay yidhaahdeen halkudhig bay sameeyeen, waxay yidhahdeen codka madaxweynuhu waa badbaada isagu, laakiin ururada la kala dooranayaabaa iminka reer Somaliland ma garanaysaa la isla qaatay. Marka waxa weeye ururada murankoodu ha iska socdo, laakiin xagga hurdada marka la eego dadkuma hurdaanayn. Waxa weeye xagga xisbiga ayaa cabashada ugu weyn ee miyi iyo magaalaba ka jirtaa waxa weeye waa astaamaha xisbiga oo niyow qaaliyoobay, meel walba laga daydayayo, dadku ay aada ugu baahan yihiin, xafiis kastoo meel ku yaalla loo hortaagan yahay.
Anaha wax Hargeysa ku kooban waa wax gobolladoo dhan ah oo macalhawdka haddaad u baxdo waxaad ugu tegaysaa carruuri iyagoo bacas warqad yar ku xidhay, qori yar ku xidhay. Niyow anigu problemka ugu weyn horta taasaan u arkaa. Taasina waa mid la xallin karo. Dadku ma cadhoonayaan, waxa weeye way deydeyayaan, jacayl baa loo deydayayaa. Qof waliba wuxuu ku leeyahay calan keen, maradaa keen, kaa kale keen. Waxa weeye laakiin inaadeen hurdo kale ma jirto, walaac badan oo beri dhexdiiya jiray ma jiraan. Waxa weeye marba waxbaa ma garanaysaa soo ifbaxaya magaaladu. Waxa weeye halkaa gurigaa Cabdiraxmaanna waa lagu mashquulsan yahay, doorashadana waa loo diyaargaroobayaa. Ciddii inay wax qabato doonaysa ee wax soo kordhin karaysaana hadday iskaashadaan, waxa weeye dee waa qurba joogtu dalkii way timiyee. Waxaad yara moodaa in dadaalkoodu uu ma garanaysaa isku xidh u yara baahan yahay, oo hadday iskaashadaan oo matalan duubabkaa calankaa, duubabkaa hadday iibiyaan oo ay degmooyinka, qaybta degmooyinka ayaa maamulkeedu hoos loo yara dhigay oo laba dhinacba imika ayay xoojiyaan xisbigu. Dhinac laydhaa dalladaha wax laydhaayo ururo dhalinyaro ku midowday ah oo fara badan oo xisbiga laga diiwaan geliyo, kuwa waa la xoojiyey. Dhinac laydhaa ardaayada oo reeraha Somaliland oo dhan inta ardaayo loo qaybiyey, ardaa walba kambeynka loogu dhaadhiciyey hoostiisa si ay isu maamulaan. Halka degmooyinka laga yara dareemayo xarumii degmooyinka ee shaqayn jiray, halka laga yara dareemayo in hoos u dhacu ka yara jiraa horta waa halkaa. Simbali waxa weeye xisbigu wax walba ma qaban karayo. Waxaynu u baahannahay in wixii maaragtay wax qaban karayaa inta ay is urursadaan degmooyinka. Matalan waa 10 degmo Hargeysa oo kale, waxa weeye 10 maamul degmay leedahay. 10-kaa maamul degmo in laysu qaybiyo oo 10-kii qofba ama 20-kii qofba ay hal degmo ama shantii qofba ay hal degmo oo ka mid ah degmooyinka Hargeysa ee xisbigu uu ku leeyahay xarumaha, ma garanaysaa, inay baroosin ka dhigtaan, ay fadhiistaan halkaa, dadka ku dhiirigeliyaan wixii calama ay iibin karayaan ee ay kula shaqayn karayaan inamada degmooyinka maamule waxoogaa culaysku saaran yahay ee dadku hortaagan yihiin calamada la weydiinayo, inay qaybtaasoo kale ka caawiyaan. Wixii deegaanadooda u bixi karayana ee koonfurta magaalada, galbeedkeeda, barigeeda, sidaa looga wada deydayayana dee qofba deegaankiisii, ma garanaysaa. Marka abaabul waxoogaa noocaasa waan isleeyahay waa loo baahan yahay, laakiin problem kale oon ku ogahay maanta in wadankii iyo walaac badan inaga hayaa ma jiro, anaa taa huba.
Yeah.
Su-aal kale weydiinayaa Jilaani, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama waddankiina joogto xiriir weynna aad xisbiga in badan lasoo shaqaynaysay, guddoomiyaha isku xirka degmooyinka miyaydaan si toos ah oo aad falcelinta iyo howlaha bannaan oo kale ugala shaqaysaan? Taa lafteeda miyaydaan tiragaraynin amba aydaan tijaabinin oo aydaan maamulaadejinta laftiinu len waa aragtaan, xisbigii baa tihiin, dhalinyarta ku dhaqaaqa badan baa tihiin, miyaydaan la wadaagin in gaabkaasi soo baxay maadaama meelihii kaloo dhameeyey si fiican u shaqaynayaan? Ka laftiisa inaynu cidlayna may tahay markaa?
Maya, inaynu cidlayno ma aha, laakiin sida aan kolley fahansanahay laba meelood baa horta laba dhinac baa saameyni ka yara jirtay. Labada dhinacna waan kala sharaxaya, waan isku dayayaa. Mid waa midee 7 sannadood ayuu iminka dalka xukumayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaahay nabadgelyo dalka ha ku dhaafiyo. 7-daas sanuu dalka xukumayey, muddadii u dambeysay ee heshiiskii beelweynta Habar Jecla ay kasoo shaqaysay ee khilaafka lagu dhameeyey ay hirgalay ee la saxeexay, oo weliba muddo waxoogaaya uu Muuse kasii cagajiidayay inuu heshiiskaa ka dhabeeyo, muddo kooban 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 oo dhowaana ayuunbaa horta dalku, ma garanaysaa, in hoos wax loo eegay oo kaambeynadii iyo sistamkii iyo isku xidhkii wax alla wixii in dhoweyd unbay wada shaqayntu bilaabantay, xisbiyadii dib isugu noqdeen. 6-dii sanne ee ka horreeyey iyo saayidkii ka horreeyey car iyo car buu dalku taagnaayo. Dee 4-tii sanne horena iska caadi buu ahaa, Muuse haddee iska dhex dabaalanayey, qalalaasana way iska jireen hadday tahay colaado dalka gudihiisa bari iyo kolba meel ka qarxayay. Inta laysku cakirnaa waa 3-dii sane ee u dambeeyey ee muddo kordhintuna dhacday, dagaalkii barigu dhacay, muranka doorashadu bilaabmay, mudaharaadyadii dhaceen, dhalinyarada la laayey, buurtii Gacan Libaax wax ka dhaceen. Muddada dalku waashay waa muddada Muddada xisbigu ama xisbi kastaana uu gudihiisa, ma garanaysaa, dee halkaa la yska dhigay maamuladii iyo degmooyin iyo wada shaqayn iyo waxaasoo dhani dee ay iska jacdadeen. Waxa weeye waa muddada. Marka had iyo jeer doorashada waxaa la geli jiray iyadoo 5 sanana madaxweynuhu shaqaynayo, laba ama sanadna loogu daray, xisbiyadiina aanay khilaaf sidaa usii weyni jirin oo ay, ma garanaysaa, alamiito fiican ama exercise fiican soo haystaan oo maamuladii soo shaqaynayaan oo tiimamkii isla soo qabsanayaan. Iminka laakiin iyadoo dhulka dhig doorashada iyo dhigi mayno iyo siidhi iyo car iyo qoy iyo in laysdilaba laga baqayo, laysu hub urursanayo, oo aad mararka qaar aanu moodi jirnay inuu kaarto damacsan yahay oo uu intuu xisbiyada ka lumiyo wakhtiga si aanay dhaqaalo u urursan inuu ku gaado doorasho xitaa laga baqi jiray, ayaa wakhti dhow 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 uunbaa doorashada dhulka la dhigay. Wakhti dhow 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 ayuunbaanay caddaatay inay doorasha dhacayso. Madaxweynaheenuna waxa weeye waa nin godad badan, waa nin aan la malayn karin, waa nin aan siyaasadiisa la saadaalin karin, waa nin wax walba iska samayn karaya. Marka ilaa oo uu xareeyey maalintii dhoweyd siifiyadiisii murashaxnimada, ilaa iyo uu xareeyey, cid aaminsanayd inay doorasha dhacaysaa may jirin. Waanuu isku dayayey oo intaaba balaayuu ku maqnaa ee godadkiiunbaa ka soo dhammaaday. God waloo kastoo uu galay, godadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaayee, magaranaysaa, ma habeenadu lahaa indhaa lagu gelayaa, bu' baa lagu gelayaa, maruu yidhaa baaskiilad maaha, maruu yidhaa balaayo kale maaha, maruu yidhaahdo wuxuu soo wado soo wado soo wado. Habeena dhoweyd wuxuu khilaaf ka dhex baarbaarayay Cira siduu u yidhaahdaa Kaahiyo Wadaniba anigaa u murashaxa. Markaa horta ninka noocaasabaa xisbiyadu ku daba xiiqeen, isagaa gaadh laga hayey, isagaa la ilaalinayay, sanduuqaa dhig lalahaa. Halkaa horta gaab baa ka yimiyo mushkilad weyn baa horta xaggii xisbiyada kaga dhacday. Waxaase waa dhinaca negatifeka, waxaase xagga positifeka caawisay matalan xisbigan Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani. Isaga waxaa caawisay waxa weeye fursadda uu helay baa ah inaanu campaignba uga baahnayn shacabkii reer Somaliland. Campaignba ugamuu baahnaynoo waxa weeye dadkii oo xiiqay oo taladii Kulmiye la qabsan waayey oo deganaanshiye la'aan siyaasadeed dalkii ka dhacday oo sixir bararkii cirka maray oo waxa weeye ummaddii ay damqatay oo dagaalla dhaceen oo dhaqaalihii isbedelay oo wax kale kuma garatideen, dadkii ay noqdeen dad saaran dooni badweyn ku qarqoontay, oo dooniduna hadday badweynta ku xumaato waxa weeye dee kala doorashaba ma gasho. Waxa quray u baahan tahay waa markab ay ku badbaado oo halkaa ka soo baxa. Cabdiraxmaan markaa nasiibka uu helay waxa weeye markabkii badbaadadu helay. Cid badan oo kala dooranayso oo ama meel wax lagu kala dooranayo la odhanayo ma halkaasaynu marnaa mise halkaa ayaan jirinba. Waana sababta aanu campaignba ugu baahnayn, waana sababta, ma garanaysaa, asturtay in badan xisbiga. Waana waxaan isleeyahay samarkii uu soo samrayey, balaayadii lagu hayey iyo beentii lagu hayey iyo musuqii lagu hayey iyo wanjalaadii iyo caydii iyo bahdilkii iyo wixii ku ururay ee waxaa aad arkaysa loo samaystay ee waxaasoo urura iyo fajiya iyo islaamaha lasoo kiciyey ee islaam walba layidhi urur soo dhiso, dee waxaasoo dhan qofka loo samaysanayay ninkan unbuu ahaa. Markaa wuxun baan u arkaa inuu Ilaahay samarkii uu soo samrayey in adeer Ilaahay u qarqarxiyey Cabdiraxmaan. Markaa waxa weeye dhinacaasina way caawisayoo waa sababta aanu cidba campaign uga baahnayn oon cid xoolo weydiinaysaa jirin ee qof waliba uu leeyahay mara cas ha laysiiyo, garan ha laysiiyo, koofiyad ha laysiiyo. Hadiyadaha ugu qaalisan imika Somaliland laysa siiyaa waxa weeye waa wax calankaa yare Wadani u eg. Arrimaha horta jira waa kuwaas. Meelaha maaragtay isku xidhka degmooyinka iyo maamulka iyo xafiisyada iyo howlahaasi ay ka yara gaabiyeenna waa waktigaa ka lumay ee imika uun markuu doorashadii aakhirkii godadkii oo dhan laga saaru saxeexay, imika uun dabadeed operationkii dib loo bilaabay. Haddii dib loo bilaabayna xogayaa iyo mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga, marka Cabdiraxmaan la yidhaha, Cabdiraxmaan dee isagu waa ninka suldaan waliba iyo reer waliba ay leeyihiin aanu kula kalne kula kulanay halkaa noo joogo, isagu shaqadaasu hayaa, kama iman karo. Xirsina dee waxa weeye farantaa bariga iyo codkaa bariga u yaallo oo ma istaago oo wuu socdaa. Waxa maamulka waxa kusoo hadhay ninkaa Khadar baa kusoo hadhay. Khadarna waxa weeye muhiimadiisii dee intuu maamulada iyo degmooyinka iyo howlahan kusoo noqon lahaa, Waxa weeye laba howloodoo fiican buu dhiso, ardaayadii buu bahashii usii gudbiyey, xaggan kalena dalladii dhalinyaradu sameeyey. Wixii intaa dheeri waxay u baahan tahay inuu la socdo komishanka dhaqdhaqaaqooda gobolada waxa ka socda, arrimo kasii muhiimsan kuwan degmooyinka oo meesha markii horeaanu ku jabnay mar labaad in la jabo la dooni maaye, meelaha lagu jabayo muraaqibiinta iyo barnaamijkaasuu xoog isaguna mashquulkiisu yahay. Marka waxa weeye cid aanu ku canaanano oonu nidhaa ma garanaysaa degmooyinka iyo howlaha cid baa ka seexatay ma jirtee, waa inta qura ee maaragtay waxoogaa u yaro baahan in la yaro xoojiyo. Intaana waa inta aan isleeyahay innagaa ka shacab ahaan qaban karaynaa. Marka alxamdulilah, waxaa kaloo dhan in adeer si fiican bay u socdaan.
Labaad baan ku salaamay gudoomiye ninkaas waa raggeed. Ku soco, ku soco, dhegeysan maxaa ku dhigay?
Yaa.
Masha Allah, maasha Allah, ku soconayo.
Ha, waa lagu wada soconayaa ee aduu xageed ku socotaa marka?
Dee anugu ka hayga dee ku soco, ku soco, u socosaabay.
Maxaad maanta
Seexat kaasiya, kaasiya may seexat kaasiyay.
Raadiyo kale daawataa.
Haa, may waxbaan odhan lahaa, meel baan odhan lahaa eege.
Waa diblomaadsow inuu halkaa naga soo quulaaliyo, waa ciidankii tegey.
Kaasiya.
Kaasiyay.
Wallahi Richow, hadda ku salaamaya mar kale. Kaasi inay amba hawlo kale wado amba way seexato, labada mid ahaan bay noqon kartaa. Jelaani Cali Gaagaab, su-aal kalena hayaa iyadana. Waxaynu ogeyn afar urur oo beerweyntina ay lahayd, Wadani iyo Cid iyo Tala Wadaag iyo Rajo. Horta afartiiba halkanay ku midaysan yihiin, afartiiba xisbiga Waddani bay ku midaysan yihiin. Waxaanu idhahdaa xisbiga Rajada. Rajadu waa waxa weeyaan, soo maaha ninkii Rajo la soo baxay, rajada shacabka Somaliland iyo tala wadaagidda ummadda Somaliland oo dhan, oo tala wadaagii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhammaan ummaddii Ilaahay oo dhammiba halkan bay joogtaa. Runtii wax fara badan waynu qabannay, wax fara badan waan ku guulaysanay. Horumarka xisbiga ka muuqdana waa kaa galbeed iyo beriba walaaleeyey. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhammina ay u baahan tahay isbeddel rasmi oo yimaada, waayo waddanku wuu dumay marka runta laga hadlo. Maadaama waddanku uu dumay, waddan dumayna waxaa dumiya madaxweynihiisa, waayo madaxweynuhu waa heerkii koowaad ee ummaddan hogaaminaysa, ummaddani dooratay ee ay ka dhigteen inuu dalkan uu u dhaartay una cadaalad sameeyo, intii lagu dhiibay in ka badanna uu gaadhsiiyo, oo uu dhaqaalaha iyo dhan waloo kastaba ay u sinaadaan. Waxqabad muu samayn, dhaqaala muu samayn, waxbarasho muu samayn, difaac muu samayn, dhakhaatiirtii ama toddobadii dhakhtaru lahaa goboladan ka dhisayaa muu dhisin. Gaabkaasay horta ummaddu dareemaysaa. Ummadda si kalena uu dumiyo, qabyaaladuu ku dumiyey ina Kaahin iyo systemkiisa iyo hawlihiisa wad aragtaa se. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xisbigii Kulmiye waxaa kasoo hoos baxay urur Hilaac la yidhaahdo oo ka doonaya cod, urur Horseed la yidhaahdo isaguna kaabid ka doonaya. Waxaa kasoo hoos baxay oo kale urur Shacabka la yidhahdo isaguna doonaya in xisbiga Kulmiye ku kaambeyn garaynaya. Marka meesha waxa maraya un maystidhi Waddan iyo Kulmiye marka laga yimaado in madaxweynihii uu goonidiisa u doonayo inuu mar labaad soo noqdo, laakiin xisbigii Kulmiye uu baaba'ay gebigiisu, maadaama gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigu oo Cabdicasiis Maxamed Samaalihi uu wataba urur kaloo Shacabka la yidhaahdo. Bal arrintaa lafteeda ummadda inaad u iftiimiso, ogeysiiso siduu xisbigii Kulmiye u baaba'ay, inuu isagu isjabiyey, inay siyaasadiisii ay siiroo taagan tahay, oo gudoomiye baanka dhexe Somaliland ninkii la odhan jiray Carwo xataa iska casilay, oo xogtii oo dhammaystirana bannaanka uu keenay, kaambeynaradii gobolka Gabiley, gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Hawd oo xubno ka mid aan hayo waqti xaadirkan, iyo xubnihii kale loo magacaabay ee uu ka mid ahaa Naasir Caydiid ee degmada Salaxley. Ragga noocaas oo dhammi sababay isaga casileen arrimahaasunbay u badnaayeen ya.
Doolow, Mid kale aan kugu daraya macal, waxa imika soo casilay maayarkii Salaxley.
Maayirkii waan ogay, Maxamed Cabdi Haariye iyo Maxamuud Bedel Guuleed, Maxamuud Bedel Guuleed iyo Maxamed Cabdi Haariye labaduba Xisbiga Wadani bay ahaayeen se, laakiin kurtuun bay kala socdeen. Taa lafteeda hoosna waan ogey, korna waan ogey, wadahadal iyo xiriir wanaagsanna waan leenahay. Taata kale soo raacda waxa weeyaan in xisbiga UCID dhammaantii beelweyntii uu ka soo jeeday, ilaa ina Guuxaa, ilaa Qoolbuulale, ilaa Salaxley, ilaa Bahadhamal, ilaa Kaamburaale, dhammaan degmooyinkii uu ka soo jeeday oo dhammi inay dhammaantood dhiganayo inankaa Maxamed Xaashi Cabdi ay codkii siinayaan una ballan qaadeen. Taa lafteeduna waxa weeyaan guul kale. Marka yaad is odhan kartaa, su-aasheeda waxay tahay, yaad is odhan kartaa xisbiga saddexaad ee soo raaci karaa Wadan iyo Kaah marka laga yimaado? Xaggeed u badan kartaa, Jilaani Cali Gaagaaba o Oxlam?
Horta niyow, waxa weeye si kastoo dee siyaasadda aad istiraa waad u darasi kartaa, haddana waa gacan uur ku jirto. Ilaahay unbaa yaqaana sanaaduuqda. Xagga ta madaxweynaha waan idiin sheego, waxa weeye waa badbaadaa la yidhi oo waa la isla qaatay. Laakiin ta ururada waxa weeye marka Kaah iyo laga yimaado Wadani, waxa weeye markii hore dee waxa la saadaalinayay dee si kasta ha isaga dagas dagas xumaadeed, dee waa xisbulxaakima Kulmiya dee kolley la saadaalinayay markii hore. Hadda laakiin se niyow waxa soo baxaya dildilaac fara badan baa soo baxaya oo xagga Wadani ah. Waxaanan filayaa khilaafku inuu ka taagan yahay niyadjab marka hore xagga kaga yimi ina Kaahin iyo dagaal hoose oo kolley Samaale hore baan u dareensanayn oo ka dhexeeyey madaxweynaha markaa nagu cusub. Imika dadkii kale, mas-uuliyiintii kala kulmiye, nin waliba urur buu sheego, way kala wada hadleen. Madaxweynaha laftiisii ayaa imika wararku sheegayaan inuu dadkiisii muqarabiinta ahaa, dee shacbigii caadiga ahaa maahee, dadkii muqarabiinta ahaa ee la shaqaynayey inuu imika farayo oo uu gudbinayo fariin ama garanaysaa madaxweynaha mooyaane codka ururka qof walba ciddaa doonta u codee. Marka halkaa waxa weeye waxaa ka dhacday dimuqraadiyaddii ugu weyneyd baa horta xaggii xisbigii Kulmiye ka dhacday, oo sagaalka urur ee kaleba waa cod way ka helayaan, sagaalka urur ee kale la tartamayaaba cod way ka helayaan. Markaa taa Ilaahay baa garan doonaa cidda ka soo bixi doonta ee saddexayn doonta inuu Kulmiyaha noqon doono, inuu noqon doono, ma garanaysaa, labadaa nin ee Boorama isku haysta laftoodu, ninka Axmed Ismaaciil Samatar ee Kulmiye uu markii hore la islahaa uu dhisayaa urur Barwaaqo la yidhaayo xagga Gaboose iyo ka yimi oo niman Samaroona lagu wareejiyo, siyaasad ahaan u eeg in qolada Maxamed Case lagu kala jebinayey, qolada Maxamed Case in lagu kala jebinayay u eeg oo qudheedu shax siyaasadeed oo macquul ah. Kaa laftiisu waxa weeye inuu soo bixi karo waa la filan karaa. Waxaan u imanayaa tan ragga iscasilaya iyo howlahan aad sheegaysaan. Iscasilaadda walaal way dhammaatay. Iminka isdhiib baa la idhaa. Iminka waxa weeye dadkan iminka imanaya waa iscasilaadda. Waxa ugu dambeeyey Macal Naasir Caydiidkaa la sheegayaa waxa weeye bilowgii isdhiibidii markay soo bilaabmaysay bay ahayd. Markaa dee imika way badantahay isdhiibiddu, way badantahay. Intaad maqasheen unbaa ama media soo gasha ayuunbaa kolley idinku maqashaan. Isdhiibiddu way iska socotaay oo waxa weeye dadku iyagaa is abaabulo oo xisbigu ku qaabili maayo oo la haleeli maayo, xaflad laguu qaban maaye. Qof kastaa waxa weeye selfigiisa yar buu qaadanayaa, kilib yar buu iska duubayaa, calankana wuu iska hiwanayaa, dhag dabadeete heestii hodhodho iyo waxbuu isku yaro codaynayaa, sidaasuu markaa ku duulinayaa kilibkiisa yar. Marka taa isdhiibiddu way socotaa, aad bay u fara badan tahay, waanay saxan yihiin oo dee waxa weeye dadku marka ay kala caddaata ee wuxuu kala miirmaan ee waxa weeye dee guushu meel meeshay u socoto la arko, dee bini'aadmiga qof guuldarro jeceli ma jiree. Dee dad badan oo Kulmiye ku qanacsanayn oo aan jeclayn oo siyaasadan destructive-ka ee uu waday oo anigu runtii dadku way dhibsadaane aan jeclaa, anigu waan jeclaayo siyaasadda culays kasta ha nagu ahaatee oo shacbiga dhibaato kasta ha ka gaadhay, siyaasadda destructive-ka ee uu Muuse qaatay anigu aad baan u jeclaa. Waxaanan had iyo jeer ku ducaysan jiray inaanu joojin, waayo anigu qofkaad tartamaysaan ma jecli inuu ciyaar wanaag la yimaado, inaad qof hadal yaqaana la doodo ma jecli. Waxaan anigu aaminsanahay inay guushaydu ku imanayso inuu qofka iga soo horjeedaa isdabrayo, inuu isagu maaragtay isridayo, inuu isagu maaragtay iska xumaynayo. Intaaba wuu waday Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanan aaminsanahay wuxuu Ciro u qabtay ama ninka Cabdiraxmaan wuxuu u qabtay waxa weeye isagu u qaba ismuu lahayne, waa iska cilmi Ilaahay oo waa mucjisooyinka samirku leeyahay bay ka mid tahay.
Oo qofkii aad islahayd burburiyuunbaad adigii dhisaysaa, adigiiunbaad dhisaya, xabadaad ku ridaaba isagiibay dhisaysaa, ururaad ku furaysaa isagiibaa u haraya, dad baad ka laynaysaa isagiibaa wax ku helaya. Waxa weeye habar jeclaad soodhanaysaa isku diro dagaal dhex dhigo, habar jeclaaba isagii sii jeclaanaysaa. Geedkaad qabsataaba kuu goobu noqonayaa, buur madow baad dibadda uga yeedhanaysaa, ad odhanaysaa ila qabqabo, oo isagiibuu raacayaa. Wax allo waxaa dhacayay ee siyaasad xumo ku ah xagga xusbiga Kulmiye ee dadka taageera ay hadda iminka dhibsanayaan waxa weeye iyo gacantii adkayduu dalka ku waday iyo siyaasadan iska qaawanaydii ay ku dhaqmayeenee problemkii oo batay, dalkii oo baaba'ay, ummadii oo waxa weeye marna dadku siyaasad bay ka sheekeeyaanoo waa marka nimcadu jirto ee wax la iibsan karo ee waxa weeye in waddanku iska ladan yahay. Waa iska macruuf bini'aadmigu inuu maaragtay wax kala doordoorto oo uu siyaasad iyo wax ka hadlo. Marna bini'aadmigu survival buu ku jiraayo, qof waliba wuxuu ku fikirayaa, qof waliba kii ganacsada ahaa ayaa ku fikiraya in doorashadani deg deg ha loo qabto oo aaminsan inuu sixir bararku istaagi lahaa, waxba way diran kari laayiin, doolarkiibaa cirka sii maraya. Markaa cabashaa wada timi ilaa kii taajirka ahaa ilaa gurigii in less than $1 ku noolaa ee baaba'ayba, intoodiiba waxay u baahan yihiin xal bay u baahan yihiin. Yaa inaga saaraya? Madaxweynahaynu dooranay muxuu xal inoo hayaa? Xalka uu madaxweynihii u hayay saddexdii sane u dambeysayna waxay noqotay in loogu celceliyo xisbiga Wadani, xisbiga Wadani. Markaa dadka dhagahoodii waxaa ka guuxaya ina Kaahinoo leh xisbiga Wadani iyo Buuniyoole xisbiga Wadani iyo waxa weeye madaxweyne Biixiyoole saaxiibkay Ciro. Intaas ayaa saddexdii sane ee u dambeysay waxa quray ka soo baxayay xukuumadda afkoodu intaasuu ahaa. Dadkuna xal bay u baahnaayeen. Mistakeska noocaasee ay samaynayeen iyo kaadhadhka noocaasee uu Kulmiya xoqayey ee xilligan aan ahayn shaqayn jiray, laakiin imika aan wakhtigeedii ahayn oo ummad qarqoonto badweyn ku jirto wax badbaadiye doonaya uu Wadani Wadani uga sheekaynayey. Siyaasadda faashilka ahi waa ta Cabdiraxmaan caawisay, waa ta Cabdiraxmaan lagu jeclaaday, waa ta nin necbaa iyo nin jeclaaba intuu dib u eegay layidhi waa ninkan dhukuran ee awliyada ah, wallaahi kanaa idinku dhow ee loogu soo wada noqday ee baarlamaan iyo maayar iyo siyaasi iyo sheekh iyo ganacsada iyo cid waliba. Waa waxa weeye Cabdiraxmaan dadkii ku soo wada celiyey iyo isagoo samirkiisu badnaa, laab ballaadhanna lahaayoo qof dee iska nin miskiin oo dadka jecel oo cidna aaminsanayn way ku xumaysay. Arrimahaas ayaan ka yara taataaban karaa oon ka yara eegi karaa oon u malaynayo inay iska ahayd un guul marka hore ummadda Somaliland Ilaahay iyo bishaare Ilaahay ummadda Somaliland u diraya inuu culayskii sii dhammaanayo. Wixii lagaga bixi lahaana ay tahay madaxweynaha rajada badan laga qabo. Innaga oo ka shacab ahaan shacabkii gaar ahaan ku suntanaa ama taageersanaa isbeddelka ee tuhmayey xisbigan iyo murashaxan ku tuhmayey inuu ku habboon yahay dalkana, oo innagana ay guul gaara inoo tahayna, shaqo adag baa inoo taallo. Waxa weeye marka uu insha Allahu maalmaha dhow doorashadu dhacda ee uu madaxweynaha la dhiso, waxaa inoo yaalla inaynu wax ka qabanno, aynu wax ka bedelno itijaahii siyaasadeed ee ay calan casti ku soo xukumaysay waddanka 20kii sano ama 25kii sano ee u dambeeyey, ee basarka xumaa ee dadka lagu kala qaybinayey, oo ay kow ka ahayd madaxweyne maaragtay in halkaa loo soo fadhiisto oo ciddii juuq u tidhaahdaba loo jawaabo oo dadka loo samaysto Sahra Halganno iyo Xasan Shaharo iyo Buuniyo iyo dad edab daran iyo balaayoo dhan oo ummaddii oo aan xumayn qalbigooda xumeeya oo cuqdad geliya oo aakhirka keena ma garanaysaa inuu kacdoon dhaco. Waxa weeye sidii aynu itijaaha uga bedeli lahayn Cabdiraxmaan isaga dalka inuu dib u dhisaa u taallo, hawl adag baa u taallaa, qaramayn baa u taalla, dal inuu soo celiyaa u taalla, beelaha hubaysan inuu hubka ka dhigo oo uu kalsooni siiyo inuu difaaci karayaa u taalla. Arrimahaasa isaga u yaalla. Waxa weeye innaga laakiin waxaa inoo taallaa in aynu qaabkii loo dhaqmi jiray wax ka bedello oo aynu ku caawino inaynu ma garanaysaa fariinta wanaagsan gudbino, cadaaladda dadka uga waranno, wax isu ahaanshiyaa dadka uga waranno. Intuu kala kaxaynayey ee maanta Cabdiraxmaan isagoo mucaarida uu walaaleeyey, dowladnimada uu ku walaalaynayo inaynu ku caawino oo aynaan innaga laftigeenu aynu qabanno midhadhkeenna fogaaday ee moodayay in ma garanaysaa la aarsanayo oo bartoodii la gelayo oo heega la noqonayo oo Waddanka waxa yaalla la cunayo oo dadka la caayayo oo waxa weeye gobollada loo kala abtirinayo, dad badan oo noocayna moodayo oo basarkii kaga xumaaday iyaga laftigooda ayaa inagu jira. Innaga lafteena markaa u baahan inaynu maamul kan aan Cabdiraxmaan ahayn oo dhaqan celina inaynu gudaheennana samayno, dadkana kula dhaqanno. Dadkuna waa ummad Soomaaliyeed, waa dad islaama, wax dad dhaqanle. Waxa weeye bil wixii lagu wado unbaa gala. Haddii bil hadal wanaagsan dadku ay is yidhaahdaan, wanaaggaa sidaa ku hirgalaa. Haddii bil xumaanta la wadana, waxa weeye fasahaadkaa bataa. Marka innagana hawshaasaa inoo taalla, inahaasaa inoo yaalla. Xisbiga soo raacayaana muhiim maaha imika kuu doonaba ha noqdo. Codka muhiimkii waa codka madaxweynaha, codka madaxweynehina muran kuma jiro. Waxaan filayaa inaan dheereeyey, laakiin se aan bal isku dayay inaan ka jawaabay.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u hadashay, waad ku
Haa, dhallinyaradeenna aan wacyi gelina, waa runtaayto, waa sax. Aad baad u mahadsantahay, aad baa meel wanaagsan baa dhigteen.
Warbixin cajiiba cajiiba weyna siiyey Jenali, Allah cisig, oo dhinac walba yaa oo inaga hoga tusaaleeyey. Ninka hangool wataa ma beegsi baa niyo?
Soo sandaladii maaha?
Ma beegsi ba? Haa.
Sandaladii hangool.
Maasha Allah.
Ma beegsiga?
Hangool ma beegsi ba?
Hangool, hangool.
Haa, okay. Laakiin niyow, waa sax weeye, laakiin waxaad moodaa weli ilaa hadda inuu Muuse dee dadkii la ugaadhsanayo, la xidhxidhayo. Burco imika dhalinyaro aad u badan baa Jenali oo la xidhay. Dhalinyaradaasoo kale jeelka waa la iskaga tuuray uun, wajalaad baa lagu xidhay. Qaar waxaa lagu xidhay heestii Hodhodho. Marka dadkaasoo dhanna waxay seegayaan doorashada. Raggii dee bilayskii, nimankii waxlaayay, dhibaatooyinka geystayna weli way hor joogaan oo meelihii xarumihii bay joogaan. Mid maalin dhoweed Oodweyne ku yar ku laaday, dee weli Oodweyne wuu joogaa, in lagama bedelin. Dadku naga bedela baa la yidhi, wuu diiday. Axmed Dacawo oo caana isna Gabiley baa la geeyey. Marka dhaqankiisii hore 2017 inuu dadka ku tijaabiyo ayuu doonayaa. Dee mucaaridkana dulqaadku uu ka dhammaaday. Wuxuuda waxa weeye now or never. Meeshan waa in la wada yeeshaa, dowlad la wada yeesho noqotaa, oo dalka waynu wada leenahay, laakiin dowladda wada yeelanaa. Dee haddii kale waxaana aynu iska laalaabnaayo, reer waliba deegaankiisa yar iimaansado oo aan la isku dowladan, reer reer inaanay u dowladeen. Marka dee arrimo badan baa jira. Waxaa jira nimankan Kulmiye, dee miidooda iyo labeentooda haddaad eegto, Samaale maalin dhaweed xaflad weyn buu ku dhigtay Gabiley sharcigii. Waxaa jira professora oo madaxweynaha isxigaan, magaca professor buu wataa, Kanaduu ka soo hadlayey. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi kolleyba oo kuu dagaale hadda dhodhowday hadda ka gaadhsii. Marka niyow iyagana waxaad moodaa baqdin badan inay ku jirto. Islaantii Saarhaalga adiga arkay maanta lahayd xisbiyadan iyo ururadan iyo waxaan qayladii baa badatay, haba la iska daayo, saddex xisbiyo keliya koontaha loogu xidho. Marka cabsiduna markay dadka ku badato, fikirkooda fikir khaldan bay soo gudbiyaan, ficilo khaldan bay ku dhaqaaqaan. Qofku markuu baqanayo kale u qori wato, waxaa laga yaabaa inuu xabad iska furo, dad shacaba iska laayo. Marka arrimahaasina way jiraan halisa, kuwaasee looga hortagayaa. Dadkan kale mucaaridka qaylinaya iyagu de way iska degi doonaan markay arkaan in waddankii isbeddel yimi, way iska degayaan oo way kala foofayaan. Badanaana mucaaridku wanaagu bay ka shaqeeyaan iyo.
La wada leeyahay iyo wanaagba ka shaqeeyaan, laakiin nimankan meesha isi siiyey ee le by hook or by any crook meeshaanu haysanno, meesha annagaa iskale, waa dowladda iyadii, weligii aanu haysanaynaa. Dooro qaar baa ka odhanaya doorashada waanu boobaynaa. Kuwaas debaa dee yaa ka mas-uula, yaa qaban kara? Waan ka baxay.
Niyo weyn walaal, horta waxaa jiray marka hore dalkii baan joogaa. Dee xaaladda aad iminka ka warantay waxa weeye xaalad na soo martay bay ahayd, xaalad werwarkeeda lena way ahayd, laakiin salaadba waqtigeeda la tukadaa. Iminka xaaladaasi waxa weeye annaga markaanu gudihii joogno annaga nooma muuqato, ka shacab ahaan nooma muuqato, xisbigana uma muuqato, xisbiyada kale ee ururada ah sida Kaahoo kalena uma muuqato. Kulligood dee Hargeysaa la wada joogaa, maalintiina waa la kala shaqo tagaa, habeenkiina dee hodheelada bun lagu wada cabaa, waa la iswada garanayaa. Markii walaacu jiray iyo werwarku jiray na dee kuwana hogaamiye, siyaasiyiintana hogaamiya, dee waxa weeye annagoo arkayno oo dadku iyagoo dareensanba ayay iyaguna dee dadka la wadaagayeen, ay lahaayeen sidaasaa jirto, khatartaasaa jirta. Iminkana dee waxa weeye dee annaguna waanu aragnaa inaanu problem weyni jirin, iyaguna dee way ta'kiidinayaan inaanu problem jirin. Iminka ciyaartii walaal way isbedesho. Waxa weeye xukuumadda iminka sidaa garoon loogu hayaa hareeraha laga taagan yahay. Anaana kuu sheegaya cidda hareeraha ka taagan. Number one waxaa ka taagan berigii hore reer Garxajis layidhaahbaa maogtayin ayaa maogtayin isbedelku reer Garxajis layidhaahbuu ku jiray. Marka hadduu mudaharaad dhaca, reer Garxajis layidhaahbaa mudaharaadayay, qaylinayay. Marka muu samaynaynin macno badan muu samaynaynin. Iminka laakiin reer Somaliland baa isbedelka doonaya. Waa marka koobaad madax dhaqameedkii Somaliland oo aanu midh ka maqnayn oo sooca, hadday yihiin kuwii Habarawal, kuwii Garxajis, kuwii Arab, kuwii Habar Jeclo, kuwii Samaroon, oo aanan imika hal madax dhaqameed oo madax dhaqameedadii muhiimka ahaaya oo maanta xukuumadda garab taagani aanu jirin baa halkaa taagan. Baladayeeg, madax dhaqameedku waa kuwa dadka, ma garanaysaa, jaangooyo siyaasadooda. Madax dhaqameedkii oo dhammaystiran baa halkaa taagan oo isbedel doon ah. Waxa weeye waxa xukuumadda la jooga waa Sabayste iyo Badmadow iyo dadaan dee madax dhaqameed ahayn baa jooga. Waxaa halkaa joogaa oo aan ku ogay inaad iro isbedelkan dabada ka riixayo oo doonaya ganacsatadii dalka. Waxaa halkaa jooga inaad culimadii dalka oo ay iyagu Ictisaam u yaqaanaan oo afkooda in badan ka maqasheen Ictisaam. Ictisaamtan laydiin sheegayaa waa culimadii oo ay dareensan yihiin inay isbedel doonayaan ay halkaa taagan yihiin. Waxaa halkaa taagan dhallinyaradii oo waxa weeye isbedel doonaysa oo damqatayna halkaasay taagantahay. Midhka ugu dambeeya laakiin aan ugu liidan baan kuu sheegayaa ee ciidankii dalka ee aad leedahay waxbuu ku leynayaabaa isbedelka doonaya. Ciidankaa iminka isbedelka doonaya, iminka calanka xisbiga Wadani iyo calanka Kaah dadka reer Somaliland iminka ciidanka way tusaan markay bilaaliisan yihiin ama warqadda wadada ku maraya ee cashuurta wadadu markay ka dhacsan tahay. Calankaasi wanted buu ahaan jiray, way iska qarin jireen dadku, waa calan mucaarid buu ahaa. Waxa weeye iminka waa lagu badbaaday. Anaa kuu sheegaye, askariga markaad bilaaliisantay ama warqadu kaa dhacsantahay xagga horaad soo saaranaysaa. Markaad soo socoto calankii Kaa ama Wadani, meel kastuu joogo askarigu intuu kusoo dul istaagu dhoola cadeeyuu dhegta kuu saaraya u odhanayaa in ka gaadha wadankoo ka badbaadiya. Waayo askartu dadkay ka mid yihiin, meelo kale kuma noola. Markay noloshii adkaatay ee la baaba'ay ee waxaanoo duruufii dhaceen, iyaguna kuwii ugu sii nolosha adkaabay ahaayeen. Hadday dadku 40% waayeen noloshoodii, iyagu 80% bay waayeen oo marka horeba dadka ayay iyagu kasii hooseeyeen. Inaadeer, inahaasoo dhani marka aan isu geeyey eed ku darta siyaasiyiintii dalku lahaa ee dadka wuxu sheegi karayay, wax alla waxaasoo dhani marka ay halkaa wada taagan yihiin, waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi.
Waa ninkani war badan buu hayaa. Waryaha Libax, waa ku salaamay Jeelaani.
Walaal, aan dhameeyo. Muuse Biixi, Muuse Biixi iminka Muuse Biixi lagama xishoonayo oo lama sugaye. Muuse Biixi cidduu ka soo jeedaa iminka la ixtiraamaya, isbeddelka ka qayba beelweynta sharafta leh ee Subeer Awalo isbeddelka ka qayba. Ha ku mashquulina uun 10-ka qof ee meesha wax ku bartay ee weli quusan leh ee miidiya ka hadlaya. Habarawal waa kuwa, gaar ahaan Sacad Muuse, waa kuwa Hargeysa cid lagu bahdilay Hargeysa oo loo samaystay sirdoon leexsan Oo dadkooda qasab lagu aamusiyey iyagaa ugu badan. Kuwa waxa weeye dhulka laga qaaday iyagaa ugu badan. Kuwa xorriyadda doonaya waa iyaga. Kuwa ku nafisaa qoladeedan mucaaradkii markaanu qaylinayno lagu nafisaa ee idhaahda idinka waabaan laydiin hanjabaynine. Wax horta waxa weeye waa iyaga. Inaadan markaa beelweyntaas ayaa imika lagu ixtiraamaaye Muuse. Waxa weeye reer Somaliland si xalaala inay kursiga uga dejiyaan bay doonayaan.
Eedo Wallaahi eedo isag in yar isagoo wallaahi eedo sida aad u sheegay sida aad u sheegay baan u sheegaa.
Ii dhegeyso, si xalaala in looga dejiyaa la doonaya, xalaala in looga dejiyaa la doonaya.
Wallaahi eedo sidaad u sheegay baan u sheegaa.
Marka walaalo,
Sidaad u sheegay baan eedo u sheegaa.
haa, marka walaalo,
Waa kuwa ugu cabursan ee ugu liita waa reerkiisa.
walaal, sidii Cabdiraxmaan Tuur baa la diiday eeg. Sidii Cabdiraxmaan Tuur la dooni maayo in la yidhaa ka soo bax oo waxa weeye sharaf darro looga soo saaro la dooni maayo. Waxaa la doonayaa waddo liigalu ku baxayaa, garab uu cuskadaa uma yaallo. Waxa weeye intaasaa la wadaayo. Waxa lagu ixtiraamayaa ummadda reer Somaliland ee midaysan ee halkaa taagan baa waxaa la doonayaa dhibaato la'aan in lagu qaado. Haddii Burco qof lagu xidhayna inaadan wax ka xun baa soo marayoo ha la xidho, balaaya dhici mayso, wuu iska soo bixi doonaa. Laakiin anaa kuu og inay taasi aad hoos ugu dhacday iminka oo xorriyaddu iminka ay ma garanaysaa aad u wanaagsan tahay, xadhigna aanu jirin, dalkuna uu waxa weeye nabadgelyo ilaa hadda wax waliba ku socdaan. Commissionkana aad baa loogu kalsoon yahay. Kalsoonidaasi waxay ka timi
Lacagtii nooga warran, lacagtii fojarigii.
Ha dee niyow, lacagtii horta lacagtii dee murashaxna waa kii ka hadlay, magaaladiina ma dhex taalo oo dee doolarkii unbaa lagu sii qaaliyoobaya la iibsanayo. Marka lacag annagu ma aragno. Caawa xafiisyadii Kulmiye Sagal Jad baan ka soo qaadayay, meesha laydhaa baan ka soo qaadayay stikarro lagu xidhayay baabuur ama baabuur la buufinayo, calanka lagu buufinayo, loogu diyaargaroobayay. Afar saddex xafiis baan soo maray.
Sax.
Afar saddexda xafiis dagaal baa ka socday. Mid dhagaxaan baa laysla dhacayay oon indhahaygaa saaray, kamaradan ka gaadhsiin waayey. Waxa weeye waan duubi lahaa.
Oo Kulmiyaa?
Waa Kulmiye. Markaan waraystayna waxa laygu yiri waxa laysku haystaa waxa weeye dee sheeko aan awalba hore u ogaa.
Oo Kulmiyaa?
Haa, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Annagu dee isbeddel buu mucaaradku doonayaayo, lacag keena lama laha, xisbigii lama laha lacag keena, laakiin dee waxani wuxuu ahaa xisbi dhaqaale lagu qabay, dhaqaale ku soo bixi jiray.
Eedo halkaa iigu celi.
Way mari laaday dadkiiba taa.
Maxafiis eedo maxafiisyaa shiiday maxafiisyaa shiidayay Kulmiyaa bay shiidayay.
Haa, xafiisyada xafiis dhexdii dee maya, hal xafiis baa dhexdiisii isdilaya dee.
Darrada weeye dee, guuldarrada xagga tawas wada hiifayaan, way isdilayaan, waa qaylinayaan.
Haa, markaan gaadhiga tegay wareystay, waxa lay sheegay inay laba garab isu haystaan, ay garab aaminsan yihiin lacag in la soo qaaday, laakiin guddoomiyuhu uu ma garanaysaa si kale wax u wado.
Haa, waa guuldarrada.
Markaa guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo dhalinyaradii oo kala taageersan buu dagaalku dhex marayay baa lay sheegay.
Maasha Allah, waa war farxad leh oo lagu diirsado.
Waa maasha Allah.
Yaa.
Wallaahi waa maasha Allah. Xaq darrada isku dirtay.
Weli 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 Somaliland kamay dhicin meel Kulmiye meel uu wadan isku haysto laba qof oo wadan iyo ismurmaya, weli lama soo duubin, lama hayo.
Ma jirto, mamnuuc, ma jirto.
Yaa, iyagana xafiisyadii baa gudoomiyihii iyo ku-xigeenkii baa islaynaya oo lacagtii madaxweynuhu kuu soo dhiibay meeda iyo waxba imuu soo dhiibin iyo adaa cunay, yaa ayaa la isku haystaa, soo maaha?
Haa, inamada Sagal Jad waxay ii sheegeen inay isku dileen maanta wasiir Toorno iyo Cabdiraxmaan Dheere ninkii la odhan jiray, inay gacan isula tageen bay ii sheegeen.
Ah.
Taasina way dhacday.
Allah ayaa.
Kaamtuub bay u baxayeen baa la yidhi oo malaa iyaguna xafiiskii qabsaday.
Toorno iyo Cabdiraxmaan Dheere.
War doontii way degtay. Doontii caadi bay u degtay.
Wallahi
Laakiin madaxweynuhu inuu ku faraxsan yahay bay u eegtay.
Ilaawi. Laa
Wallaahi
Madaxweynuhu isagu madaxweynuhu isagu eeg, dadka qaar baa moodaya inuu ninkan reer dantii wado iyo reer
ilaaha ila Allah.
Geedow.
hebel xisbi u soo saariyo, waxaana waxba kama jiraan, moogtay.
Geedo halka
Ninkani tiisoo quruu wataa, walaa reer, walaa inadeerkii, walaa kuwii saaxiibadii, walaa kuwa isku SNM tahay. Qof allaale qof uu ninkani dantiisa ka shaqaynaya mama jirto. Iminka ina Kaahin dee wuu ogtaasoo xisbigii waa lagu dul faasaxay isagoo taagan. Yaa Horseed bay imika isleefleefayaanoo maalmaha soo Maalmaha soo socda inuu yidhaaho Kulmiyaan doonayaabaa, waan ka baxayaa Kulmiye, ayaa maqli doontaan maalmaha soo socda.
Joogaa Burco, Burco. Wuxuu joogaa.
Ya waar inoo dhamey, inoo dhamey, waanu kaa dhex galay. Ninkani waa xaggaad ku maqnaa jirtay niyo? War badan baad noo haysaaye, qolkan ku soo xidhno oo halagu arko saaxib Jaylaaniyow.
Sheekooyin baa
Yaa ragga loo baahanyay baa tahay.
Waryaa geedow, geedow.
Sheekooyin baa la sheegaya habaryar, sheekooyin baa la sheegaya geedu xaggeena kaayo.
Ah, way jirtaa, way jirtaa. Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Waar in Shukriya eedda ii kaadi.
Miyaad maqashay habaryar?
In yar baan yara qaadanayaa Golis iyo Geed iyo Shukriya yara sugaya. Horta hal mid aynu fahanno, haddaad aragtaan xisbilxaakim gacantiisana dib u laabay, siyaasadiisina ay qaawan tahay, madaxweynuhu wuxuu ku socdaa waxa weeyaan dadkii wax la ogaa ee isaga dhisi lahaa amba isaga uu ahaa dee hogaamiyaha gacantana ka xidha, iyagiina isku dhuftay. Waxa weeyaan inuu dhacayana waa is ogyahay, waanu ku talagalay. Wuxuu waddanka san ugu samaynaya waxa weeyaan inaan cid ka daba hadli karta ha dhowtalo xisaabaadkii iyo waxyaalihii iyo wixii xukuumaddani lahayd cid tafaasiil saxa ka bixin kartaa inaanay jirin ayuu nimanka horta iskula wada dhacaya. Horta qodobka wayna fahantaan. Horta qodobka inaa fahantaan weeyaan, maskaxdana ka shaqaysaan, siyaasadana aa barataan qaabka u shaqayso. Maxamed Kaahinna la gowraco dib aan loo arag, oo dagaalka koowaad ee meeshaa ka socdaa wuxuu ku socdaa Maxamed kaadiriintii xisbiga Kulmiye soo aas aasay. Markaad horta runta saa u eegto, waa shay aad u fiican oo ka mucaarad ahaan dee dhiirigelin iyo motivation baynu ka fahmi karnaa inoo kordhinaya innaga, waayo aragnimo fiican aynu ka helayno. Talabaad, xafiisyadii waxaa waa dhalinyar, waa dareemi kartaa xisbi xaakim adoo online. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray Axmed Muuse Cali, Axmed Muuse Cali, Axmed Muuse Cali Faruud ayaa waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo musharaxa ahaa ayaa xisbiga Udub buu ahaan jiray. Wuxuu ka soo qaadi jiray per week $600, $700. Dhalinyartu way ku xisaabtami jirtay oo dee ololaha ugu weyn baan ku geli jiray. Markaa runtii markaad xisbi xaakim ololeynaysa uu ka duway xisbi mucaaridahoo aragti ku soo socda meesha oon waxbaba haynin se, laakiin maanta waxaad aamintaan reer wadano inaa xisbil xaakim tihiin. Waxaad arkaysaa ninkii aad sheegaysay mar dhaweytoole ee halkaa Australia amba Melbourne ka soo hadlayay, wuxuu ka cabaadayay qurba joogta reer Somaliland dhaqaalaha ururinaysa xisbiga Wadani oo $70,000 u dirtay, wax waayn isaga la ahaa se, laakiin waxaanu ogeyn inay reer Somaliland dhammaantood iyagoon hayb iyo qabiil iyo cidnaba aan ahayn inay $4 billion ay direen, aanay ku soconayso in waddooyinka iyo mashaariicda iyo waxaa waddanka wax laga qabanayo in lagu fangaranayo, waddanka lagu badbaadinayo. Waxaanay ogeyn in siyaasaddu qaabkay rabaan aanay u shaqaynayn, qaabka ay ummadda reer Somaliland ay isku raacday rabto in aragtidooda iyo fikirkoodaba lagu iibinayo. Waxaanay ogeyn inay siyaasaddu weligeed meel taagnaanaysa aanay dhaqaaq ahayn bay u fahmeen. Marka waxaan leeyahay kursigan hebel ma laha. Muuse shalay buu inoo yimi, waa tegayaa. Sinaaya shalay buu yimi, waa tegey. Daahir Riyaale waa tegey. Ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariiste, tiisii ba Ilaahay ka dhigay. Cabdiraxmaan sidoo kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina dee maalinna wuu imanaya, maalinna wuu ka tegayaa. Waddankana dad kale ee doonaya inay mustaqbalkooda iyo quruxdoodaba ay noqoto waa intayna halkan fadhida. Labada ilmaadeertii hadday labaduba qalan leeyihiin oo aanay waxba haynin, labaduba sharaf male. Laakiin waxaa la yidhahaa gacantii midigtu waa isku baahan yihiin. Haddaan laba gacan iyo midig aynaan isku noqono, inagu kolba wanaaggeenu halka ku jiro aynaa u wada jeedsanin, dee qurux yeelan mayno, karaamadeeduna jiri mayso. Markaa heeba.